Yidhi wuxuu yidhi hebel iyo hebel baa sharciyada dee laga qaaday oo la xidhayaa oo askar baahi doonaysaa. Laakiin dadka waxaan rumaysanaya baa ugu daran boorta. Dadka waxaan rumaysanaya, dadka uraya soo rumaysanaya baa ugu daran ba. Soomaalida waa badow. Ay, Soomaalida badow wey, dad badow wey Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo bata, soo bata dhammaantood islaamaya meel kasta aad joogtiin. Waxaa weeye oo shiikhiin Ilyaas Egas Burco, walaalkiin Ilyaas Egas Burco, bartan ka caddaynaya maanta qodobo badan bar maanta idiin sheegayaa. Qaaliya, waan ku salaamaya. Maxaa telefoonka ii qaban wadayaa qaaliya? Dhammaantiin waan salaamayaa, hala soo dhawaado. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muunaay, aad baan ku salaamaya. Muunakahay, soo dhawaada, hala soo dhawaado. Maanta bartan waxaan ka caddaynayaa ilaa shalay ilaa doraat hore waxaa laygu soo sheergaraynaya ma dadku ama igu soo dirayeen aniga nin la yidhahdo Shiino Colay baa mid baa intuu live soo galay buu wuxuu yihi Shiino Colay iyo ninka la yidhaaho Ilyaas Egas Burco sharciyadii waa laga qaaday, dalkaa sharciyada ka qaaday, isagoo soo hadalka u dhigayo. Dad badan baa jira oo ninkaa dee soo rumaystay baa dee laga yaabaa soo rumaystay. Waa waxa weeye mid yaroo waalan, Jarmalkuuda iska joogaa, viewis buu rabaa inaan u noqono aniga ninka la yidhaaho Shiino Colay, maadaama Shiino Colayna dad badan ugu jiraan. Aad baa ku salaamaya adeero Maxamed Caydiidow, soo dhawow. Maadaama Shiino Colay ay ugu jiraan dad badan oo viewis ay ugu jiraan, anna dad badan ay ugu jiraan, wuxuu jeclaaday ilaan isaga cidma daawanayso hadduu ilaa caawa o dhan wax sheego cidma daawanayso. Markaa wuxuu is yidhi waa bal waxaad ka hadashaa maanta barnaamijkan ka hadalo, waxaad tiraahdaa Ilyaas Egas Burco iyo ninkii Shiino Coley la yidhaa la odhan jiray baa sharciyadii laga qaaday oo dowladda Jarmalku da ka qaaday. Okay, ka qaadba dowladda Jarmalku sharciyadii weyna ka qaaday, bal ka soo qaadba tiisaynu raacaynaa. Dowladda Jarmalku sharciyadii weyna ka qaada, isaga maxaa ka galay? Isaga waxaan ka galay waa nuucma haddaa sharcigii xitaa laga qaaday, waxa isaga ka galay oo meesha taallaa dee ma jirto. Inuu hawlihiisa qabsaday ahaan lahayd. Marka inuu hawlihiisa inuu qabsaday ahaan lahayd, wax sharci dana laga qaaday ma jirto. Hadduu idinkii leeyahay dad ninkaas waxa weeye oo dadka xumaanta ku jirto ee dadkaas ku dira intuu meelaha intuu afar midhoo biira soo caabay, markuu wax allaale markuu wuxuu ka hadlay dee garan waayey buu ka hadlay. Ilyaas Egas Burco iyo ninkan la yidhaaho Shiine Colay laba ninoo de la siman baanu, laba ninoo la siman baanu nahay, laakiin annagu arrimahaygaanu ka hadalnaa iyo waxa dadka ku cusub, bulshada waxa ku cusub, waxa la tabi karo, ama siyaasad ha noqoto ama siraad ha noqoto, bal wuxuun baan ka hadalnaa annagu, waxbaan ku hennaa dee. Adnaan Cabdi, gabooyaad isku dhiibtay walaal. Anu gabooye walaal iskuma dhiibin. Anu walaal nin habar jeclaa baan ahay, habar jecladaan ahay baan anu wax ku cunay, habar jecladaan ahay baan Jarmal wax kaga qaatay, Somalilantan ahay baan Jarmal anu wax kaga qaatay. Walaa qadaad weyn baan anu isku dhiibin, walaa gabooyan anu isku dhiibin, laakiin ka soo qaad dadku way jiraan, way isku dhiibaan, dad fara badan baa jiro dee isku dhiibaa. Xalay iyaga qudhoodi waa kuwii ka hadlayey, iyaga qudhoodi waa kuwii ka hadlayay beesha Gabooye. Xalay life bay soo galeen, waa kuwii ka hadlayey, waa kuwii sheegayey, waa kuwii lahaa dadka waxaa samaynaya waxa weeye waa dadka neceb weeye, dadka neceb, nacaybku ka buuxo. Marka niyow idinka idiin taallaa sharcigayaga iyo xaasaskayaga, guryahayaga, nimayo waxaas annaga inoo yaalaa. Dadka imika habili xaarka cunayay idinku dee ismid baati. Inantii xaarka cunaysay iyo ninka halkan la soo fadhiistay, dad baa sharciyadoodii de laga qaaday. Waxa weeye inanta xaarka cunaysa dhaanta oo iyadu wax cusub oo kale de la timid, dee waxyaabo cusub bay la timi. Say inantan xaar bay cuntay, eeg, waa wax lala yaabay, waa arrin cusub, dad badan bay helaysaa oo dad daawanaya helaysaa. Laakiin adigu laba nin oo kula siman oo Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka daa wada joogtiin baad magac iyo sharaf ku raadsanaysaa iyo allay daawadaay, allay daawadooy, maanta hebel baan ka hadlaya, hadda allay daawadooy, allay daawadoy, maanta hebel baan ka hadlaya. Aad baan kuu salaamayaa Sakiyo walaal, aad baan kuu salaamayaa. Arrinkaasu waxba kama jiraan weeye, arrinkaasu waa waxba kama jiraan, been been weeye, aan raad iyo sal iyo raatona aanu lahayn.
Ninkii kale isagana wadda soo qaatay la odhan jiray Shiinana waan wada hadalnay. Shiina waa nin mas-uula, uu la yaabay arrinka, uu la yaabay. Markaa waxa weeye qof caan raba nin baa waxaa laka hayay fandhicilku ma xaaraanba mise waa xalaal findhicilku? Maalin wanaagsan walaal Maxamed ow, soo dhowo Maxamed Awdo. Findhicilku ma xaaraan baa laga hayay mise waa xaaraan? Findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal baa nin laka hayay. Markaasuu soo hadalqaadkiisa xunba, in la soo hadal qaado ayaa xunba. Waan iska kaa balowgeyna adiga kaagan yare suudhka sawirka dee ku soo gelaya, suudh baad sawir ku soo gelaysaa, markaasaad reer magaal iska dhigaysaa. Dee intaad meelo yaroo leedhanayo leedh ka baxayaan ama moobila de lagu iibiyo ama nigisaanta lagu iibiyo baad inta suudh qaadatid baad tegaysaa, waa sawir ka qaadaay. War suudhka ka daaya Soomaalaay, sharaf darrada ka daaya suudhka, sharaf darrada suudhka de laga daayo. Waxaan kale aan bartan ka caddaynayaa aniga iyo dad badan oo ayla socda inaan ku biirnay jabhadda Caare, ku biirnay jabhadda Caaraan, ku biirnay jabhadda Caare ayaan ku biyo shubannay markaanu aragnay jabhadda Dulmidiid inay waxyaabo badan qabanayso, waxyaabo badan oo dalkan ka jirin bay jabhadda Dulmidiid qabatay. Dulmidiid baanu taageersannay. Sayidkii muu dhiman, sayidkii muu dhiman, sayidkii waa nool yahay. Sayid Caare in la taageero weeye. Dhalinyartu wayna garab istaagto, ninkii shidaal bixinaya, ninkii roodhi dubaya, ninkii walaalta ma garanaysa. Caaraan ku biirnay anigu sekow, caaraan ku biiray jabadda, caaraan ku biiray jabadda, caaraan raacaya ka intaan gelaya. Wallaahi waniga tuutaaga xitaa anigu xitaa ma dhigayo, because waxaan Caaro ugu biiray jabhadiisa, caaraan aan ugu biiray, aan mucaarad u noqday. Maalin kasta Muuse Biixi Cabdi madaxweyneheyna qaranku Hargeysu dee soo dhaafi laayay. Madaxweyneheyna Hargeysaa la moodaa dee inuu xukumo. Saaka jaamacad golaysuu joogo duu arday yar kuula xidhxidhayay. Burco maxaa ka hortaagan madaxweynaha Burco? Waxaan madaxweynaha ka hortaagan madaxweyneheyna maanu rabnaa. Waanu ku biirnay seko, waanu ku biirnay seko. Qorigaaga hadda soo qaado jabhadda Dulmidiidka, jabhadda Caaraan raacn. Annagu waxaan ku doonaynaa magac reer Burcan, waxaan ku doonaynaa magac qabiil, wax ku dooni mayno. Markuu de soo dhaafi waayey mudane Muuse Biixi Cabdi gurigiisa de soo dhaafi waayey, wallahi jabhaddaasaan ku biirnay, jabhaddaan raacnay. Reer Burco dad walaalaa weeye, dad la kala dilaya weeye. Horta saana loo kala dilaa, horta reer Burco saana loo kala dilaa. War ninkiis iyo kooshalay meen isku hayn reer Burco inagu, ninkiis iyo kooshalay baan isku nahay. Walaal ninkiiskaaga idhib, walaal kooshaligaaga idhib. Ninkiis iyo kooshalay bay rabaan dadku inay deena dhex galaan. Ka dhex baxa ee reer galbeedkow, nigisaantan iyo kooshaligan isku dhex jira ee reer Burcaa laga dhex baxo. Anigu dhalinyarta haddee reer Burcaan nahay, waxbaan wax ku doonayna, waxaan ku doonayna qabiil maaha, af qabiil de ku hadmayno, naclaa qabiil ku yaal. Af baanu ku hadlaynaa, afkii Burcaan ku hadlayna oo maanta magaalada Burcaan anagu doodayna. Madaxweynahan marba jaamacad yaroo gelaysa, marba imanaya, marba ku tuuraya hadduu laydinki leeyahay. War FIFA Caara waka Cabdifataax waa kuwa dhalinyartii caqliga daw saaxiibka ah ee reer Burco weliba aan isku reer kahayn, aan isku tolkahayn. Al loo kaco, al loo kaco jabhadda Dulmidiidka. Caare ala taageero. Caare waa dulmidiid weeye, waa dulmidiid. Inankan abtigoona waanu taageerina. Horta Muuse, horta adiga horta maabtaan kuna saan ku taageerna. Horta war jecel, horta dad walwalan baa tii. Muuse horta maabti baad u tii. Muuse ninkan abtigoyo soo dumarka caaye. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya. Walaal kusoo dhawow, kusoo dhawow walaal barnaamijka de kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Good, soo dhawow walaal. Ma dulmidiidka hadda ka mid ta?
Allah, waa reer Burcihii waaweynaa baan ahay gawdhe.
Maasha Allah, sax, maasha Allah.
Haddaynu reer Burcanay dulmi badan baynu qabnaa.
Good.
Xal kale ma hayno dee inagoo samaysana Burcoland.
Good. FIFA Caare, FIFA Caara oo lena annaga Caara noo hadlaya. Caara wax noo qabanaya reer Burco haddaynu nahay. Muuse Bixi waxba uu noo qaban waaya. Caara noo qabanaya.
Caara wax noo qabanaya.
Wallah Caaran taageerina.
Awal baynagu reer bari baynu hayn, khalad baynu waxaynu reer
Waa kaa xitaa abwaan ma caaneeye, waa jarmalku ila jooga oo nin daraawiishta waa kaa dulmidiidku daraaca dadku dad Dulmidiidka ay raaceen.
Waa sidaa. Inagu dulmidiidkaynu nay, awalba reer waxaynu nay bari, khalad baan reer galbeedka isugu dhedhejinaynaa.
Khalad baynu raacnay.
Dhulkeenni maaha, khalad baynu raacnay.
Waxaan ku idhi awalba reer Burco isku ahaa, haddeer waa inay gacmaha isqabsadaan. Waxaan ku idhi xaqooda goostaan. Caarayna isku ognahay, caare.
Good, caaraynu isku ognahay. Okay, xaggaad walaal joogtaa? Ma dalkaad joogtaa de mise qurbaad joogtaa? Kolley qurbaad joogtaa, si fiican baad make upka kugu marsan yihi, soo maha? Ya.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Waan aad iyo aad baan walaala ku salaamaya. Ma qurbaad joogtay? Dadka qurbaad jooga lacag baan ku qoraynay.
Ambaan dalka jooga, ambaan dibadda jooga, meeshaan joogaba waxaan ku idhi taageeradayda waad heleyseen.
Okay, maasha Allah walaalo, maasha Allah walaalo. Dumarku walaalo, dumarku lacagtu iyaga ku dambaysa, dumarkaa lacagta haya. Dumaro wax kale haddaad weydiin, googoradihiina iyo dahabkiina iibiya, halkaasi ku jirtaa dimuqraadigu.
Oo dumarku yaa lacagta keena? Raggaa keeno. Waxaan ku idhi soo shaqeeye.
Lacagtii baad haysaan idinku, lacagtii baad haysaan, hagbadaad gelaysaan, annaguna qorigaanu qaadanayna hadda kaintaan gelayna.
Haa, may anagu kimistaan idin dubaynaa, shaqa taga idinku oo qoriga qaata.
Shidaal gaadhi gaadhidu de shidaal bay u baahan yihiin, horta rasaas de lacag bay u baahan tahay. Axmed, kimis baan ridnaa marka ya kimis ridi mayno.
Kimis iyo xasiid, kimis iyo xasiid ku rida.
Xasiidda way cunayaan be, xasiidda dadka cunada waxba kama qaado de xasiiddu way taqsiinsan yihin, waxba kama qaado.
Maahe.
Wallahi markaa waynu dagaalamaynaa, soo diyaar garo walaashay. Taageerada haddaadna siisay dee mugga iyo baar kalena waan kugu soo dhaweynaynaa. Antaa kale hadda soo qabanaya dee dulmadiidka.
Waan ku salaamaya.
Haye, na sidoo kale. Injineer Amiro, aad baan ku salaamaya. Injineer Amiro, aad baan ku salaamaya. Injineer Amirow, ni horta kaale, horta dad mucaarad horta may qaar dowladda qaar may ka soo yar hor joogi kareen oo weer dowladda de ma taageersanin. Dalku waa mucaarid iyo muxaafid buu leeyahay, muxaafid iyo mucaarid buu dadku leeyahay. Anigu walaa iminka ma ahaane, markii hore inta anigu anu mucaarid ahaa, isagoo ninkan meesha qabsan baan anigu mucaarid ahaa, doorashadii baan anigu mucaarid ahaa, xusbiga Wadani baan ku jiray, iminkana xusbiga Wadani baan sidii ugu jiraa. Ma dulqaadanayno maalin kasta inay namada yar reer Hargeysa adduaan laydinkii leeyahay in madaxweynuhu daw tago, intuu madaxweynuhu daw tago inuu marba kuula yarare bartan daw soo geliyo. Inamadii lamidka ahaa ee reer Burco ee jaamacadda dee ka soo baxayna in aan loo diro, nin loo diro la yidhaaho atariibaan badda carruurta atariibaan ba nin kula ka waran, carruurta atariibaan ba nin ba dalka ya ma gafaana loo soo diro, faana loo soo diro.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Elias Sabin adeer, adiga asxaabtaada waa idin salaamaya.
Okay, si fiican baan kuu salaamaya, soo dhawow barnaamijkan kugu soo dhaweeyo. Niyo beeshanaad ka soo jeedida reer Jaamac waa ma barlof, mayna mucaarid lahayn, mucaarid lahayn.
Niyo horta mucaaradadu, innagu dimuqraadiyaddana qalad baynu ka fahanay, mucaaradadana qalad baynu ka fahanay.
Sax.
Mucaaradadu waxa weeyaan waa qalin iyo cilmi iyo caqli, because waxaanu qaadanay waa dimuqraadiyad weeyaan.
Maxaad qaadatay marka? Markaa waxaad qaadatay Muuse inuu soo dhaafin Hargeysada, soo dhaafin oo Burco oo carruurteeni ay joogaanna uu tegin baad qaadatay.
Horta inaadeer aynu laba u kala qaadno. Muuse waa madaxweynihii qaranka. Doorasho xanaf badan baynu gallay. Doorashadii hab qabiil baynu u gallay, umaynaan gelin hab dimuqraadi oo xalaala umaynaan gelin. Waxaanu u gallay hab qabiil oo wixii cayl hawada laysu marinayey, wixii lagu wada hadlayey iyo wixii socdayba waxay ahayd wax kole qof dee dadkan dimuqraadiyadda qaatay ama dimuqraadiyadda lafteedaba meel kaga dhacaysa. Laba, Muuse dalka wuxuu ugu yimi dowlad gaamurtay oo wax walba iyadu ba'satay oo meel walba baabiisay oo meel waliba noqotay wasaarad waliba wasaarad qof u xidhan, xafiis waliba xafiis qof gaar u yeeshay, ee dad ku takrifalay hantidii ummadda, xoolihii ummadda. Iyo dhaqaalaha ciidan unugu qaato waxaa tiro batay dhaqaalaha uu qaato shaksigu. Muuse wuxuu u yimi colaado Markiiba
Waar Muuse muxuu qabtay? Muuse wuxuu yimi anoola iman annaga Muuse wuxuu qabtay dadka maxaad u haysaa sanad?
Muuse wuxuu qabtay,
Eeg, mid baan kuu sheegaya horta, yara joog.
Muuse wuxuu qabtay.
Hal sano, hal sanuu ninka Muuse Biixi Cabdi la yidhaahaa dalka iminka haysta. Xukuumaddii ka horreysay Axmed Siilaanyo een hogaaminayey, 3dii bilood ee ugu horreysay, 100kii cisheeda ugu horreysay, dadka waxay u qabatay waa la ogaa, wayna soo bandhigtay. Jadwalkeedu jadwal cad buu ahaa. Maxaa weeye, Muuse Bixi ninaan soo dhaafin weeye Hargeysa haddaan soo dhaafin. Maayirkii baa laysku haystaa iminka Boorama, hadda laysku haystaa, waa la kala jabay oo laba maayir baa Boorame ee ka dilaacay. Burco xaaladeeda waad la socotaa, Ceerigaabo xaaladeeda waad la socotaa.
Waaye aan kuu jawaabo.
Sax.
Horta maayirka ma quseeyo, madaxweynaha ma quseeyo. Haddii islaanta jabtay la yidhahdo madaxweynaha jabiyey, haddii odaga kufa la yidhahdo madaxweynaha ayaa Muuse waa inuu iminka odagan kufay, xaq uma laha.
Haye. Sax.
Maayirka waxaa xaq u leh ama yacni wasiiru khaariji baa jira, wasiirka arrimaha gudaha. Hadday barasaaba noqoto, hadday maayirada noqoto, everything waxa mas-uulka ka ah ee mas-uuliyaddaasi saaran tahay waa wasiirka arrimaha.
Muuse wuxuu qabtay, wuxuu Muuse qabtay dadka ma u sheegi kartaa?
Muuse wuxuu qabtay constitution sharci. Muuse wuxuu u yimi, muxuu wax qabtaa? Soo idinkan wada caaro midho noqday. Soo idinkan Siilaanyo wuxuu u yimi dal dhisan iyo dad dhisan buu u yimi. Dabeetana Siilaanyo dowladdiisi uma imanin.
Markaa Muuse mu iman, markaa somaa Muuse markaa mu iman dal dhisan, markaa mu iman.
Muuse dal dhisan umuu iman ee dal la burburiyey oo dhaqaalihiisii la burburiyey oo reer reer loo kala fadhiisiyey oo jifi jifi loo kala fadhiisiyey, oo maalintu kursiga ku fadhiistayna aad qori wada qaatay, habar caytanta, oday caytama, mid yidhahdo halkan baanu fadhinaayo jabhad baanu nahay, mid cadowgii Somaliland raggii xabadda nala dhacayay intuu u tegey yidhi isiya base military, oo annagii xabaddii nagu soo riday, oo ciidankayagii ka mid ahaa, oo ciidankayagii garanaya, oo meeshaanu ka dayacannahay garanaya, oo meesha wax nagaga mudan yihiin garanaya, ayaa cadowga iyagaa loola tegey. Waad u jeedaayo Somaliland.
Ciidanka iyagu ahaa kelmadda ciidanka iyaga buu ahaa, waan ka soo horjeedaa. Caara muu ahayn qof idinka idiin shaqeeya muu ahayn, Caara muwaadin buu ahaa.
Dee ma annagu yaanu nahay? Annagu shacab baanu nahay, annagu shacab baanu nahay.
Saad adna muwaadin u tahay, isaguna muwaadin u ahaa, laakiin wuxuu diiday, wuxuu diiday dulmiga meesha ka socda buu diiday, dulmiga meesha ka socda buu diiday.
Dee isagu dee anigu may dulmi ma isaga halkaa calaamada u saaran aniga ima saarna, waa mas-uul buu naga wada yahay. Maalintu halkaa calanka loo saaray madaxweynaha calaamad yar baa halkaa loo saaraa, laakiin Caare waxaa halkaa loo saaray qarannimadii, waxaa garbihiisa la suday qarankii oo dhan.
Waxaad qabateen ma haysa, waxaad qabateen dadka ma soo bandhigi kartaa? Waxaad qabateen adigu soo koobaya arrinka 3 minute.
Waxaanu qabanay annagu, waxaanu qabanay horumar dhinac walba leh. Mar haddii aanu constitutionka dowladda dhisno oo wasaaradaha dhisno oo waxa weeye meel walba oo la baabiiyey hantidii dowladda aanu soo celinno oo aanu dhakhaatiirtii dib u soo celinay, wanagaa maanta dhakhtarkii ugu weynaa ciidan lahaa dhignay, wanagaa ciidanka iyagii tayeenay. Waa taasoo maanta waxaa kaaga markhaatiya ciidankii 23 sano jiray ee badda Somaliland maanta ka hore indhaha caalamkumay qabanin. Waa waxqabadka dowladdeeda weeyi. Anigu xisbiga Kulmiye ma ihi, laakiin waxaan ahay taageere madaxweyne ayaan ahay. Haddii la doonayo madaxweynuhu inuu qabto, aniga dulmi baa i haystaa.
Okay, taageere madaxweynaha. Okay, yaro joog. Taageere madaxweynaha tahay adiga iyo beeshaad ka soo jeedida, weliba ay labadeena dee isku beel bayna. Maxaa naga dhigay xiniya salaaxa? Maxaa naga dhigay? Maxaan inaku u doonan weynay mowqifkeena aan u doonan weynay? Maxaa xusbiga Kulmiye un saasun ugu indhabeelay uun? Dalku saddex xusbaa ka jira, saddexda xusbee dalka ka jira qabiiradan la sheegayo kow innaga kaa waa Barjeclaa kaa. Waxaana caddeyn kuga ah eeg, Soomaalida waxay ku mahmaadaa war marka diinta xitaa dhigaysa, diintu waxay dhigaysaa war markaad usoo cadaalad fashid reerkaaga iyo qoysaskaaga iyo dumarkaaga dee usoo cadaalad furtid baa cadaaladdu hadhow talo wax fiican noqonaysa. Innaka beesheennii baa Kulmiye waa soconna, Kulmiyo Kulmiye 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 leh. Inaan xusbiyada kale soo eegno mayna ahayn, Waddana soo eegno, UCID soo eegno, dadka wax la qaybsanno, inaan meelun ku indhabeello maaha. Muuse Biixina wuxuu qabtay ma jirto. Iminka intii la doortay wax allaale wuxuu qabtay ma jirto. Muuse wuxuu ka dhammaan laayay Boorame iyo Hargeysa. Muuse ka dhammaan laayay. Waxaan leenahay Muusow, soo dhaaf Boorame iyo Hargeysa, soo dhaaf. Dhul beri buu kaa xigaa, dadna beri bay kaa xigeen.
Waaye Ilyaasow, inaadan waa su-aal wanaagsan. Horta waxaan kuu sheegaya maanta xisbiye qaran ma jiraan. Haddaad runta doonayso dhegeysta, horta ma jiraan, ma jiraan.
Way jiraan, way jiraan wallahi.
Reeraa yaalla, reero xisbi ma jiro. Xisbi dimuqraadiya oo ummadda u furan oo ummaddu ay leedahay macaa Kulmiye ha noqday ma jiro. Waxaa jira xisbiye dad yeesheen, xisbiye beela yeesheen, soo maad garanin?
Sax.
Haddii la doonayo dimuqraadiyadda, waa in la helo in adeerow.
Okay, xusbiyada beelu leeyihin waayo.
Adigu
Okay, xusbiyada beelu leeyihin waa noocma? Sheeg.
Saddexda xisbiba waa beelo, saddex xisbi.
Beeshaadu xisbigee bay leedahay?
Aniga beesheeda waa xisbigaa Kulmiyunba ku abtirsata, soo ma fahmin?
Oo markaa waxaad leedahay qabyaalad Markaa qabyaalad cad baad leedahay.
Waxa weeye waxba isuma qariyo.
Habar Awal haddaan nahay, Habar Jeclo waanu raacnay baad leedahay, qabyaalad baan ku raacnay.
Dee Xisbi, dee xisbi ha la helo. Marka la helo xisbi adigoo Ilyaasa aad codkaaga iskaga sharixi karaysid oo aad si xor oo xalaala golihiisa dhexe ugu biiri karaysid oo constitutionka xisbigaasi uu leeyahay uu kuu qabanayo oo xeer lagu marayo oo sharci lagu marinayo, maanta haddii xitaa xilka lagaa qaadayo, kaa ayaa la yidhahdaa xisbi dimuqraadi ah. Laakiin maanta waxaa jooga xisbiyo qabiilaysan oo reeraysan baa meesha yaalla.
War mid ma kuu sheegaa? War yahay, mid ma kuu sheegaa? War mid ma kuu sheegaa? Haysu koofiyad dheeraane. Runtaan kuu sheego, runtaan kuu sheego, beesha Habar Jeclo aynu ka soo jeednaa way khaldanta, wallah.
Maxay u qaldan?
100% way khaldanta. Labada nin aynu kala hiilinaynaa waa walaalo, Habar Yoonis iyo Habar Awal waa walaalo. Inaynu midna qaaraha la dhacno, aynu ano waa tuug oo wuu uraya ababab oo meel kasta aynu dhacno, aynu eriyano, midna aynu soo dhaweysano, laabta aynu soo gashano, taas innaga waxay nagu tahay wax taariikhda ee noqonaysa oo aynu reebaysa. Ka waran haddaynu kala raacno labadaba? Dee aynu kala raacno. Midda kale, ninka reer Burco meesha dowladda ka soo jeedo ama inanka Ceerigaabada ka soo jeedaa waa nin weeyaa isku dhaqan tihiin, ninaad isku meel degtiin, inay abtigi baa tihiin. In la isku kendiro mayna ka qurux badneen inaynu siyaasadda inaku da kala raacno oo qaarba group raacaan? Maxaynu ku hiilinayna? Maxaynu Habar Awal ugu raacayna? Habar Awal waynu codayna, soo maa? Horta ila joog. Habar Awal waynu codayna, codkii waynu siinay, way soo baxeen. Haddaba ka hadh, xaggaad Habar Awal ugu nabeesha?
Ku jawaaba, aynu yaro dooda yaro wadaagno. Waxa weeye, Habar Jeclo waa qaran, qabiil maaha. Reer ballaadhan weeye. Maantaba oo kala dee Wadani ku jira oo UCID ku jira meel walba.
War waan iyo Xirsigaab, waan iyo adeerkay.
I dhegeyso. Waayahay, inaad aan haddaba kuu sheega Habar Jeclo iyo Habar Awal maanta doorasha la galay oo qabaayil baa loo galay oo giraan iyo jeegaan baa loo galay. Oo markaan xaqiiqada isdul taagno.
Okay, way dhamaatay.
Giraantana waxa, i dhegeyso, giraanta waxaa bilaabay Cabdiraxmaan Cirro ninka la yidhahdo. Isagaa Dhulbahante la shiro, Laascoona tegey, Boorame la shiray, yidhi mataanaha intuu Arab u yeedhay. Arab wuu noo siman yahay, waxba yaan la odhanin reer hebel iyo reer hebel iyo waa walaal, dadka waa loo sinaa. Markii Habar Awal dhinac laga wada maray, dee Habar Awal waxay la soo baxday abaalka nagu lahayd. Waxay tiri 70,000 oo sannadood baynu jeegaan isku hayna, maxaad noo haysaan? Dee waanu jeegaanaysanna.
Waanu codayna. Besti maxay rabaan Habar Awal? Habar Awal eeg, iyagu waxay rabeen cod bay rabeen, waanu soo saarna, waanu codayna. Simple.
Waxaynu u baahannahay.
Haddaba kasoo wareeg, kasoo wareeg haddaba qabiilka.
Nin qabiil.
Kusoo wareeg.
Waxaanu u baahannahay.
Xusbigan kusoo wareeg, Dulmidiid kusoo biir, Dulmidiid. Care waxa weeye waa nin Habar Yoonisa, nin Habar Jecla dee dhashay weeye.
Isagaa dulmi wada. Ma isagaa dulmi wada.
Abtibaa u tay inag, abtaa u ta Cabdimaalig, abtaa u ta. Maxaynu dadka abtiyaasha horta maxaynu wareerinayna? Ma garaabayna horta nagu niyo?
May, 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 sidaa maaha. War i dhegeyso, war dadka wixii xun.
Dee abtigayna eryanayna.
War aniga Somaliland baa i deeqda, waxaan aad laga sheekeynaya ima deeqdo. Aniga maanta haddaan ka arko xisbiga Wadani rabidda ummadda reer Somaliland, haddaan ka arko wanaagga.
Weligaa ma taageertay xusbi Habar Yoonis leedahay horta? Weligaa ilaha dee ma taageertay xusbi dee Habar Yoonis leedahay? Aduu Ilaahay ka baqay.
Faysal Cali Waraabe, dee Faysal Cali Waraabe taageeri jira, Faysal baan taageeri jira wallaahi.
Ilaahay adoo ka Kulmiyaad ahayd beriga, waa inaga barcad joogin, wallahi kulmiyaad ahayd, wallahi.
Wallaahi waa
Labadeennaba dee beriga hadda kulmiyaan ahayd.
Faysal, anaa Faysal markaan ka digar
Inaga lacag ka cunayna gurigiina xafiiska yar daga dhex furanay.
Dee ha, laakiin Kulmiye waa kaasi. Ee markii UCID.
Dee Kulmiyu ahaa Welig kuma arag ba adoo xusbi kala daba ololeynaya, xusbi Habar Jecla daba wata maahane.
May UCID. May, may, UCID waan u ololeeyo, rag badan baan ka soo saaray. UCID waan u ololeeyey oo campaign badan baan u galay. Laakiin inaadan waxaan kuu sheegayaa, maanta mirkan yaalla anigu kama arka saddexda xisbi midna kama arko rabitaanka shacabkii ummadda Somaliland, saddexda xisbiba.
Okay, aan kaa faa'iidaysano. Waxaa taageertaa adigu, waxaa taageertaa xusbiga Wadani baad dee taageertaa ee xusbu xaafidka, soo maa? Anigu Wadani baan taageeraa.
Ma Kulmiye ma taageera anugu.
Yaa taageertaa?
Ma taageerta Kulmiye, xisbi ma taageera anugu. Waxaan taageeraa only madaxweynaha.
Muuse Biixi baa taageertaa?
Only madaxweynaha keliyaan taageera iyo dowladda.
Okay. Muuse Biixi Cabdi iyo Jaamac Shabeel sanadkaa maanta yaa saxsan?
Waxa weeye Jaamac Shabeel isagaa dhitadan dhitaystay.
War dhitayste maaha, jooga ku cararin, ha ku cararin. Waxaa la eriyey arrinka laysku hayaa waa diinta islaamka, diinta islaamka isku haystaan Muuse, wallaahi wabilaahi watallahi, diintii islaamka la isku haystaa. Jaamac Shabeel waxaa ka hadalsiiyey waxa weeye waa diinta islaamka.
May, maha. Wadaadada kalea la xidhxidhi lahaa, ummadda kalea la xidhxidhi lahaa, cid walbaa la qabqaban lahaa. Annagu ogolaan mayno, sharciga diinta islaamka ma laga hor iman karo. Muuse Biixi waa nin xaafid alqur'aana, waa nin diinta aada u yaqaana, xeerka inanta kufsi inanta la kufsado.
Aadan Ciraba waa xaafid alqur'aan. Aadan Ciraba waa xaafid alqur'aan meesha
Ilaa anigu ciro imaad weydiinin, aniga ciro imaad weydiinin, Muusaad weydiisay, soo maad fahmin?
Waa kuwan raggii Burco ka wada nimay Habar Jeclo waxay yidhahdeen war kibir baa u taageerta bay kuleeyahay Habar Awal xusbiga waan uga saarnay, dan uga hadhno raggan walaaladeen xitaa nala joogada wax u qabanno taageerno.
Anigu waxaan kuu sheegayaa Jaamac Shabeel, qalad iyo saxba, wax kastoo Somaliland ka dhaca, wax kasta oo la sheego, mar walba waxa saxsan madaxweynaha. Madaxweynuhu xaq buu ku taagan yahay.
Ma saxsana, suu saxsan yahay madaxweynuhu.
Madaxweynaha qaylada ha laga daayo. Madaxweynuhu sanad buu fadhiya.
Ma saxsana.
Sanadkaba qaylad kaga dhamaysteen, sanadkaba hayaay cadaalad, reer walba cadaalad darraa haysata, Habar Jeclo cadaalad darraa haysata, Habar Yoonis cadaalad darraa haysata, Habar Awal cadaalad darraa haysata, Dhulbahanta cadaalad darraa haysata.
Adiga ay waxa kaa adiga waxa kaa soo hortaagan amiir oo Habar Yunis inaad taageertid, waxa kaa soo hortaagan waa nooc ma horta inaad Habar Yunis taageertid maxaa kaa soo
Anigu Habar Yoonis, anigu maalintaan arko xisbiyada weligay xisbi waxa igu dambeeyey Kulmiye.
He.
Berigan Obama soo saaray Maxamed Cali Xirsi ayaa igu dambeysay taageero dambe Kulmiye leeyahay, because waxaan arkay midhihii aan beeray noocay noqdeen ee inay qaayiseen baan arkay maalintaan Obama soo saaray.
Okay, ma kuu siman yihiin Habar Awal iyo Garxajis inay kuu siman yihiin? Ma aaminsantay adigu horta?
Waa labadaydii gacmood, labaduba waa ilmaadeeraday.
Sama aaminsanidii inay kuu siman yihiin?
Labaduba waa ilmaadeeraday. Labada midna ma nabci.
Haddaba Garxajis baa kuu dhow. Haddaba Garxajis baa kuu dhow, wallahi Garxajis baa kuu dhow.
May. Aniga Isaaq waa ii mid. Aniga Isaaq waa ii mid.
Garxajis baa milixda kala qaataan. War milixda Garxajis baad kala qaataan haddaad run doonayso.
May. Isaaq waa wan bu aniga ii yahay.
Run haddaad doonaysid, run haddaad doonaysid, dadka milixda kala qaadana iyo nigisaanta waa Garxajis weeye.
Somaliland qof kasta war milix
Habar Awal waxaan kala qaadanaa ma jirto, walaa milix walaa midhtigaanu kala qaadan ismeel ma degno.
War waa lagu kala Waa lagu kala tegey, Ilyas, waxan waa lagu kala tegey. Runta naftaada u sheeg. Dunida waa lagu kala tegey. Qabiil reer hebel iyo Habar Jecel iyo Habar Awal, Somaliland oo dhan ayaa aniga dhiiggayga ah. Qof kastoo Somaliland jecel baan jecelahay, qof kastoo calanka Somaliland jecel baan jecelahay.
Haddaba annagu waxaan ku hadlaynaa afka dhalinyarta bari baan ku hadlaynaa, afka dhalinyarta bari baan ku hadlaynaa annagu waana qasab.
Anigu ma ihi. Anigu waxaan ahay
Anigu waxaan ahay ninka keliya te waan hayno Habar Jeclaniyow internationalka ee xusbiyada kala daa taageera Habar Jeclay sidaa u dul fuulina Kulmiye ka daadega, ka daadega xusbiga.
May. Waxaa tahay may Adigu waxaa tahay Ilyas ahaan mucaaradad.
Laga daadega xusbiga yani isballaadhiya oo beekhaamiya beekhaamiya daanaya saas soo socotaan Muuse.
May, waxaan leenahay imika waanu dagaalamaynaa. Yaad dilaysaa Oo yaad dagaalamaysaa?
Okay.
Waanu dagaalamaynaa baad leedahay.
Okay, haddaba Muuse dadkan uga hor baneeya, Muuse dadkan uga hor baneeya, Habar Yoonis iyo Muuse Biixiyo beeshiisa oo wada hadlaan, idinkiina baa nigisaan noqon dhex taagani ka dhex baxa.
Madaxweynaha cid la hadli kartaa, madaxweynaha cid la hadli kartaa totalis haba yaraatee ma jirto. Oday dambe koofiyad baa sita.
Maxaa loola hadli waayey? Waa la mucaaradaya, waa la mucaaradaya madaxweyne, waa la mucaaradaya.
Mucaarad waanu ogolahay.
Runtana waa loo sheegay, isagoo inta dadka caayayay madaxweynuhu caayay.
Mucaarad waanu ogolahay.
Arrin kibir baan wadnaa Habar Jeclo, wallahi Habar Jeclo kibir bay wadnaa.
Mucaarad waanu ogolahay, laakiin mucaarad wax dhisa ayaanu rabnaa.
Aan geed laga soo wareegin baan wadnaa. Laba noo walaali, laba noo daa walaalnay, midna raacayna, midna aynu diidnay.
Inaad hal kelmadaan ku dhahdo, Eliyaasow, mucaarad waanu rabnaa, mucaarad wax toosiyaanu doonayna, mucaarad dhaliisha xaqa ah sheegaanu doonayna, mucaarad dalkayaga burburiya ma rabno, mucaarad qori qaata ma rabno.
Damayaga hubba sitaba de hubba ma sitaan.
Mucaarad
Cabdimaalik, war mucaaridkooda ugu weyn ee waa Cabdimaalik Cireeta. Cabdimaalik baa ka weyn.
Cabdimaalig muxuu yahay dee? Horta Cabdimaalig inaga da qofkan wax jira.
Cabdimaalik baa mucaarida. Cabdimaalik baa dhowr jeer ka hadlay iskuulka Abaarso, odayaashii Habaraha waloo dhan de madaxtooyada aan isku shubeen.
Xaquma le Cabdimaalig waa Cabdimaalig waa terroristi.
Hay, Cabdimaalik ma iska celin kari lahaye.
Cabdimaalig waa terroristi, waa argagixiso.
War terroristiisa maxaa kaa galay adiga?
Cabdimaalig waxaa iga galay, waxaa iga galay aniga dalkayga waa ka mamnuuc nin Soomaali weyn u soo heestay.
Maxaa kaa galay adiga? U daa dee Cabdimaalik good u daa. In adeerkaa ka hadal, in adeerkaaba Somaliland dee uu necab yahay, dee Faransiisku dee kula joogaa gaxumaa dee candhada weyn la dee makruudkaa dee la dubeeyo reer Daahir.
Waa terroristi isaguba, waa terroristi, waa dil weeyaan, waa dil. Cabdimaalig waa dil aniga xaggayga. Aniga haddii xukun lai dhiibi lahaa, Nimcaan Hilaac ninkii qabriga Siyaad Barre ka dul ooyayey, Cabdimaaligan iyo ragga la midka ah, rag iyo dumar, dhinacayga waa dil aniga, because xukunka dowladdaa jilicsan. Haddii xukunka dowladdu uu adkaan lahaa, anigu dalkan waxaan ka dhigi lahaa Eritrea iyo Etoobiya. Qofka ciidda Soomaaliya cagaha dhiga noloshaan ku gogoyn lahaa.
Okay. Okay, waan ku salaamaynaa. Dadka mucaaradkan haddaan soo qabano, aragtidaadii dee fiicnaydna waanu dhegeysanay. Sultan, koofiyadda niyo maad ku seexataa, Sultan?
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Horta kaftageeda wax maad haddaan kugu tuure.
Ayo. Ayo, waan ku seexdaa, dadna masaan kusoo toosaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Kasoo soo hay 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 walaal, hay hay.
Waxaanu soo qabanaynaa, waxaanu doonaynaa, we need challenge, isbeddel baan rabnaa. Dhalinyartu inay kacda weeye, dhalinyartu inay taageerto weeye jabhad. Marka dib laiskugu noqdo, marka dib dee laiskugu noqdo, waxaad arkaysaa dhalinyartii Habar Jeclo oo taageeraysa 100% Habar Awal iyo taageeraysa iyo Muuse Biixi Cabdi. War Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaheena, haddaanu taageerno. Eeg, in la caayo anaa diidan, madaxweynahayga in la caayo anaa diidan, laakiin waxaan diidanahay laba qabiil oo inoo siman oo walaaladeenna oo mid Burcayna la dego oo mid Ceerigaabeyna la dego inaynu raacno, inaynu mid aynu gareen iska daba orodno, iska daba raacnaba. War waxaan wadnaa waa khalad. Haddaynu xitaa waxba qaban karin dee inaynu ka aamusno, dee iskaga aamusno. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Reerka Garxajis la yidhaha nama mucaaradin. War Siilaanyo may mucaaradin iyo Garxajis. Dadkiina mucaaradaya shaanida meelaha ridaya, shaani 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 bug dhigi shaani dhigi shaani dhigi. Madaxweynuhu de ka seexan laayay Siilaanyo waa Muuse Biixi Cabdi. Muusow, shaani baad la soo ordaysay, AK-47 baa lala saaran yahay buuraa Daalo. Wallaahi buurta Daalo waxaa lala saaran yahay AK-47 baa buurta lala saaran yahay. Wallahi Daalo yiblaaya tallaahi gurigaagana toos baa Hargeysa iyo inta yara jaamacaddan yara een soo dhaafi weydid, jaamacadda yara Hargeysa aad marba jaamacad baan wax siinaya. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Iyaas iska hor saax.
Walaal aad baan ku salaamayaa. Iyo magaalad weyn baa tahay dee mise duriyadii baa tahay? Ya.
Duriyadda ma yihiin.
Ha, markaa maxaad rabtaa markaa ilan duriyadda maanta la hadlayni ma arrigaad raacinaysa jamca?
Ma nin reer Somaliland ma isaaq uma Somaliland ma aaminsan tahay la
Soo dhawow daanu duriyadda waxaan u qaanaa reer Somaliland. Duriyaddu ma aha Isaaq, duriyadda waa reer Somaliland.
War ma Somaliland
Anigu ma aqaano wallahi, waa reer Somaliland ka soco. Xisbigee baa taageersantay, Suldaan?
Maanigu
Ha.
xisbigayga hadda waa dhacay, Wadani buu haaye. Inkastoo hadda jiro.
Wadani.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, waaweynkii baa tahay. Xusbiga Wadani inaku lama rabno, cambaareen lama rabno, laakiin waxaanu taageeraynaa ninkaa la yidhaaho Dulmidiid.
Waa garta.
Dulmidiid ma taageersantay, ninka la yidhaaho Dulmidiid Caare, Aaba Caare?
Horta waan taageersanaya, mana taageersanin, ma garata.
Ko ahuna maxaa dhacay?
Caruur Caruur horta dhegeyso wax yar.
Ya. Haye.
Horta jeegaanta wax yar kaala hadlaya nimanka jeegaanta, inkastoo aad jeegaanta aad u taageersan tahay.
Ma taageersan dee jagaas anu free man baan haysaa, marba dacalkan doonaan anu soo socdaa.
May marba dacalto ma socotay, intaa waan ku dhegeysanaa waana ku aragnay.
Wallahi marba dacal baan socdaa iyo bilaahi tallaahi doorashada kahor meedi daawanan aniga inaan Wadani taageersanaa, iminkana haddaan taageersanay.
May hadda jeegaanta taageersan tahay, xisbiga Kulmiyaana taageersan tahay, saad u hadasho iyo saad wax kasta usoo dhigto.
Yaa nagu qasbin adeer, anagu qasbine, waxaanu taageersanay annaga noo taala, annagu xisbiga Wadani baanu dee taageersanahay.
Ma garatay.
Arrinkan meesha yaalla ka hadal, aniga ku nasan saaxiibe, ka hadal arrinkan meesha yaalla, odaga waxu sheeg.
De adu ma xisbigaa taageeraysa horta, adu waa diidin maanta, maxaad ku diidaysa haddii taageeraya?
Aniga bal iga soo dhamo, aniga iga soo dhamo, anigu ilan jaranjare de ma yihi. Arrinka meesha taagan waxa weeye caaraa la taageero weeye. Hadalka maad fahmin waxaan ka hadlayo? Niyo samarootana de waxaasad ku nacaasani wawda nanacla miidhan. Wallah mid baa soo qabanaysa, laba qof wax u sheegi kara maayaba, laba two people. Niyo sodinka la jaamacadaha lagu daro daaf Soomaaliga dee lagu barto, jaamacadaha lagu daro af Soomaaliga in dee lagu barto. Ahuuno ahuuno socon mayso. Waa la soo gelayaa, jabhadda Caaraa imanaysa, Booramaada la xoreynayaa, Hargeysaada la xoreynayaa, meel kasta waa la xoreynaya. Wallah dulmidiidka anagu dulmidiid baanu, ar dulmidiid baanu, dulmidiid baanu. Wallah maanta anu dulmidiid baan ahay, niyo dulmidiid baan ahay. Jabhadda Caaraan taageerayaa. Haa, siyaasaddu joogto male, in meelkeeda dee la istaaga maaha, in la soo socdo weeye, in la soo socdo weeye. Muusow, dadka meel shaan usoo qaadanayn, dadku sawkii Siilaanyo da kaa seexan waayey, sawkii Siilaanyo de kaa nasan waayey, sawkii kaa xaari kara waayey, sawkii suuliga de geli kara waayey. Alabar jeclay adeerkiin dee dadka mucaaradaya de Habar Awal bay ahaayeen. Xaggaad markaa Habar Awalkii adeerkiin dee mucaaradayaba imika mucaaradka kala daw raacaysa. Nimayow dadka khaladka lagala tago, nimayow dadka khaladka lagala tago, oo nimayow nimadana dee abtiyaasha ayuna dee la soo dhaweeyey.
Niyow Caare iyo ninka la yidhaaho Caare iyo ninka la yidhaaho Cabdimaalik, foolxumada niyo maabarjaa ku dhashay wax foolxumada maabarjaa ku dhashay wuxuu foolxumaa madowga maalin baa soo dhigan quri wax madowga naag bay ka baxaysaa, waxay ku tiri dee hooyooyinkeed ba waxa habar jeclaa. Wallahi saacadda baan kusriyay wallahi hor jeclaa dee ku dhashay. War salaamu calaykum difaandeeg.
Aroog salaam sultan ayo.
Soo dhawown adeer, soo dhawown adeer. Maxaad ka leedahay dadkan beesha Habar Jeclo ee khaldan ee iska daba ordaya xusbiga Kulmiyad iska daba ordaya ee ninkii ku mucaariday adeerkood dee ka seexan waayey iminkana dee daba cararaya ibra caqliga?
Wararta adiga jaaca aad iyo aad baan u salaamaya dhalgubay.
Waan kaa qaadnay dinaar aniguna.
Ya horta ni waxa weeye dee ninka odayga caawa taageersantay ni anagu waanu diidnay laftarkiisa Caare laftarkiisa anigu waan diidanay dee ahaan haa.
Gabigiisa. Haye, waa bal jooga garaajiskii baa dee maanta hadlaya wadda Caare way diideen be waa tagan qabanaa.
Dee inaan waxaan ku kacsanay anigu waxa weeye qof yaroo qaraf qaraf iyo meelahan ka sanqaro oo meelaha idhaaha qori baan qaadanaya anigu waan diidanay.
Haye.
Laakiin waxa weeye meeshan qalin baa maanta loo baahan yahay qalin.
Haye.
Annagu haddaan Garxajis nahayna waxaan doonaynaa siyaasad isbeddela ayaan rabnaa anaga.
Okay, deg dega weliba.
Eeg, waxa weeye reer walba waxa weeye waa la israacaya, waxa weeye gobonnimo iyo guul baa lagu wada noolyahay niyow.
Good.
Ma garata?
Haye.
Dee horta Ilyaas adigu siyaasaddaada anigu waan taageeraa.
Ha, waayo siyaasaddu ma aha inaad meel kale dee ku dhegnaatid, maaha maalin kuwa siraad, maalin kuwa siraad dadka run ha dadka runta dee dadka waa inaad runta waa inaad dee u kala sheegtid, moogti.
Inaad ku degenaato maaho maanta anuu carab berri toole. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa taa waan taageersanay berri toole adoo maanta ku dhegan.
Laakiin haddaad meel keliya hata meel keliya hata aad ku dhegtid un ku dhegtid aad ku indhabeeshid waa waalidii.
Horta qaar baa ku
Hadday noqoto Habar Yoonis iyo Habar Awal dee kuwa niciga annaga waa Habar Yoonis iyo Ceergaabo.
imika midaba kula hadlayo wuxuu kuleeyahay shalay jeegaan baa ahay, jeegaan baa tahay. Dee jeegaan waxa weeye maanta madaxweynihiisu shalay taageersanaa, maantana wax kaluu diidan yahay, waxbuu diiday maxaa
Yaa maantana dee isbeddel baan rabnaa oo waxa keliya tee daan diidanay waxa weeye weliba adigu waxa taban maanaya dadoorow dee reer Hargeysa, madaxweynaha Hargeysa dee soo dhaafi laayay meeye namada yaraa jaamacadaha dhiganaya Burco, Berbere, Ceergaaba meeye ee ma naga sharaf badan yihin.
aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta waxa weeye nin buu inoo soo diray, agaasibuu inoo soo diray, moogtahay, agaasibuu inoo soo diray.
Agaasima dirow dee taariibibe ka baxa dalka buu dhibe.
Intaad 20 jir tahay buu yidhi ibtilo mar oo qaxoonti mar oo balaayo mar buu yidhi dhibaato soo arag, bal wuxuu lagula hadlay ka war.
Haa, oo soco soo taagnaanune.
Soo taagnaana balaayo mar buu yidhi. Waan yaabnay salaadii, wallaahi waan yaabay oo bilaahi waan yaabay, wallaahi waan yaabay.
Inaan ma waxa la nixin ba.
Ya.
Okay, iminka saaka waxaan arkaya jaamacadda Golis baan arkaya isagoo Muuse Bixi joogo ardayda shahaadooyinta siinaya. Ma jaamacad ma maantana ma mid buu tegay talo?
Haye. Wallaahi inuu saaka ma arag.
Ya.
Saaka ma arag, laakiin waxa weeye inuu laakiin ninkaasi inuu madaxweyne yahay dee galbeedka u firfircoon waan ogahay, galbeedka aad buu ugu firfircoon.
Gurdi haa daaro war xaggaasuu fircoon yahay galbeedka. Innaga hor dee reer bari baynu nahay, qabyaalad baa lakala dhex dhigay dhalinyarteennii reer bariga, qabyaalad dee lakala dhex dhigay raggan reer galbeedka waxaa sii daa cunayaan bayna ku dhaamaan waxaa sii daa aan barano.
Ah, waayo waayo waxa weeye mar walba jeegaan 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 iyo waxaan ka sheegay jeegaan iyo waxaan uguma aaminsaninayo, laakiin waxaan aaminsanahay inaan ahay nin reer Burcado reer Baryade.
Good, of course.
Wallaahi nin reer Burcado reer Barya inaan aaminsanahay anigu, you know what I mean?
Good. Dhulla wuxuu kaa xigaa, beri buu kaa xigaa, ma ogta?
Dhulna bari buu iga xigaa, ragna bari buu iga xigaa niyow.
Taasaan been ahayn inaanu eeg eeg yararku waxay diidan yihiin laba isku khaldayaan.
Wallaahi biyo.
War Muuse Bixi waa madaxweynihii dalka, waana la doortay, eeg halkaa inaga dhig. Annagu midaanu sheegaynaa waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi ku haysanaa cadaalad baan meesha jirinba.
Dee horta marka run la sheegay dee niicdaa toban qaad baa dee galbeed inaga xigta wallaahi.
Sax. Waar jaaca waa ku saameen.
Ya.
Ku soco.
Dee ni horta marka run la sheego wallaahi niicdaa toban qaad baa galbeed inaga xigtaba, waayo madaxweyne bay
Wallahi nicdaa naga joog buu yidhi oo waxa dee wuxuu naag buu moodaya moodda marta wadda saanto seegay yidhi nicdaa dee daba taagan hadda 10 qaad. Suusu suusu waxaad leedahay Ilyaas waa fulay baad leedahay.
niicdaa daba taagan toban qaad.
Markaa idinku maxiniyaadii haysay markaa ilaalin jirteen markaa baraa walay waxa waa fulay marka runta idiin sheegay waa fulay kulaa Ilyaas.
Ma Ilyas wallaahi oo bilaahi oo wallaahi
Odayga waad la yaabaysa waa qasab dee nagu difaac, qasab nagu difaac weeye. Marka maxaa markaa yaa ka baqaya? Marka ciidan ka baqaya markaa waayo Allah idin fulay baad.
Ilyas yuu ka baqayaa dee, yuu ka baqayaa dee Ilyas horta marka run la sheegay yuu ka baqayaa.
Ha, dee marka iyaga difaacayo dee allahoon ahoon Elyaasna difaac hoona hoona hoona, marka iyaga dee difaacayana geesi baan ahaa.
Dee horta Ilyasow waxa weeye Ilyasow
Soco libaaxa dalka, soco libaaxa dalka, marka runta sheegay horay arday ma reera dawada khaldantiina waxa weeye fulay baa noqonaya, danacaas baa noqonaya.
horta Ilyasow habeenkaad runta u sheegaysa waxa weeye dee aad leedahay madaxweyne madaxweyne ku soco, waxa weeye dee Ilyas waa libaax bay ku leeyihiin.
Soco haa. Ilyaas waa libaax bay leeyihin haa. War amiishaan ka haya, Amiisha Bashiir may mataqaana?
Caawa laakiin
Amiisha Bashiir, Amiisha yar bay iska celin kari laayihin wallahi. Iyo dayo Cabdimaalik, adigu mucaarid waaweyn baa tahay, adoo wax soo qoraba aan kuma arage wallahi, aan ku arag wallahi midba soo qortay waa ducmo tahay.
Wallahi inaan maxaa soo qoraan duriyadda, wallahi iyo bilaahi oo wallahi reer Somaliland aniga way sameeyeen.
War way ku soo yiroo waan ku arkay dadka, war dadka la iska qaban karay iminka mucaarid Garxajis laba mucaarid bay leeyihin oo waaweyn.
Sax.
Waxa weeye waa Cabdimaalig iyo Amiisha ka war.
Sax.
Cabdimaalig iyo Amiisha naftoo keentay baa dee jeegaantii gebigoodiiba aad baan ku saamayaa dee asmaa soo dhawow.
Dee Ilaahay baan ku dhaariye ka warran haddaba dadka qaar aan isugu wanaagsanay Cabdimaaliki Amiishay reer dhan u caayaan. Ba reer dhan bay u caayaan ka warran.
Dee haa,
Reer dhan bay u caayaan, waan la yaabaa caqligooda.
waa khalad
Waa niyow kaalay meanay xajilayn, miyaanay xishoonayn, waa niyow maxaa ku dhacay baa ku dhacday.
wallahi, waa khalad in loo caayo maaha. War loo caayana ma tolkay baan la hadlayaa maanta, tolkay baan la hadlaya, habar loof baan la hadlaya.
Sax.
War habar loofe, war habar loofe, habar loofe taageera Garxajis da taageera.
War- Horta habarloof habarloof Maanta waxa weeye dee eeg habarloof wallahi way saxan tahay. Waxa weeye dee maanta hadday codaysayna eeg, waxa weeye hadday codaysayna way codaysaa dee waxa weeye rag waxa weeye dee ma garanaysaa markoodiina loo codeeyey markoodiina dee wax u codeeyey eeg.
Dee haa, Dee bes haa, haan bihaan de kuu dhiibay dee bes dee haa, ma taba soconnaa un dee la mawl qiyaama.
Dee ha dee laakiin waxa weeye dee inay dee ma garanaysaa dee difaaci mayno waxa weeye dee reer yaroo waxa weeye laba qof baa wax ka sheegay yaa wax ka sheega horta.
Sax.
Macad baa wax ka sheegay.
Wallahi ina cidna waxba ku sheegin. Iskuulkan maxaad ka leedahay? Iskuulka Abaarso maxaad ka leedahay?
Neo iskuulka Abaarso waxaan ka leeyahay inaan arday wixii lagu sheegay horta dad wada carabka taagayay inankii yidhi ma garanaysaa carruurtii soo hadashay wax ku hadashay waa arkaysay dee Ilyaasow.
Waxay ku leedahay Amisha imika soo wada caayayaan bay ku leedahay Ilyaas oo dawaad ku dartay bay ku leedahay Amisha Bashiir. Naga cadaab baa tahay wallahi, cadaab baa jeegaanta labadaba way eryetaa, labada jeegaameedba, tabariga iyo takalaba nu tabariga dee way ka dayn jirtay moogta.
Amiisay amiisay iminka maxaa tii barigii ku dartay miya amiishay ka daadiyey?
Yeah, tabarigay ku dartay imika Amisho imika waxay soo iibsatay suman waaweyn bay soo iibsatay la dhacdo wallahi. Jeegaanta haddii saa hortiisa may dhaaftan wariyadin soo eryaday Amisha warniyo alla Amisha misaa la siiyaa horta gebigeedaba dee dan idin iibiya bale. Waraad baan doolar doo ku salaamayaa walaal.
Horta amiishay
Waxaynu dhalinyarta dadku mowqifka niyo diidan dee dulmidiid baynu nahay wallaahi.
aad iyo aad aad iyo aad aad iyo
Aniga waxay ka hadala siinaya waxa weeye dhowr jeerna waan hadlay inoo magaaladii Burco horta aniga ka hadala siinaysa. Anuu siyaasi ma ihi, siyaasadda ma aqaano. Anigu waxaan taageeray niyo nin horta madaxweyne horta Burco waxa u qabtay dhalinyartii Burco.
aad annagu waxaan leenahay Muuse Biixi waxaan leenahay dee halleeyo haddii aad halleeyo ka baqayso halleeyo ma ka soo gelbinaa Muuse Ilyaasow halleeyo Muuse ma soo gelbi
Halleeyaba ma ahebe meesha la isku haystaa waxa weeye waa laygu uri ii sheeg.
dacaaya halleeyo ma ka soo gelbinaa horta halleeyo soo dhaafi laaye.
War waa nayu Hargeysa hadda la isku haystaa waa la dhiba niyo nayu Hargeysa hadda dariiqa mareeda Burco qabta ayaa la isku haystaa.
Niyo Hargeysa waa waddada halleeye waddada cad ma soo dhaafina
Dee taasaa la isku haystaa waa nayu Hargeysa uu odagii badda ka baqayaabe leyda carraa jooga.
Dee niyo Hargeysa ma soo dhaafina horta inagu ma soo kaxaynaa oday.
Wallahi inay soo dhaafina weeyo ciidan iyo askar daa lagu daro niyow ninka ragga habar jeclay meel la socon miyo talo iskaaf iyo waaye.
Dee horta Ilyaasow dad badan oo ku taageersanaabaa caawa waxa weeye kaasoo horjeesanaya dee halkaa ka daa ayaa ka daa.
War iya ka taallaa wallahi, iya ka taallaa amina ka soo horjeestaan. Inagu tolkeen caayi mayno, annaga waxaan leenahay madaxweynaha xitaa waa madaxweynahaygii, laakiin dalku cadaalad aan rabo.
Dee tolkayo waxa weeye anigu caawa waxa weeye Ilyas anigu runta u sheegin anaa runta u sheegay.
Inanka yara Habar Yoonisa Garxajisa jooga Burco jooga ama jooga Ceerigaabo jooga dee wula siman yahay.
Waa horta Ilyas waa horta Ilyas
Inanka yare jooga dee Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley jooga wula siman yahay.
waa reer Ilyas Bal isugina anaa runta u sheegay
Sax. U sheeg.
Dee nin yaar Sacad Muuse haddaa madaxweynaha waxa weeye idinkoo aad doorateen dee waxa weeye waxaan idin leeyahay ma taqaannaa dee madaxweynuhu waa idinka, madaxweynuhu waa idinka.
Sax.
Haddaa ninkaa Ilyas ku nacaysaan madaxweynuhu waa idinka. Madaxweyne qaran hadduu yahayna dee annagu wax waan ka sheegaynaa waxaan leenahay madaxweyne waan ku nacnay waanu ku waxaan wax weeye waxa waan ku diidnay waxaana waan ku taageernay dee.
Good. Of course ilan gar Ilaahay bay taqaanaa.
Dee waxa uu haa madaxweynaha dee waxa weeye Ilyas wuxuu doonana uu ku taageerayaa wuxuu diidana dee wuu ku diiday. Miyay xuntahay Ma qasab baa de, laakiin hadday idhahaan ka waran madaxweyne waa la doortee inaadan waxbaa ka sheegin.
Dee bes ma qasaba. Laakiin kan Sakariya, kan Sakariya laba wajiila af qarmuun Somaliland xitaa inay kaa xigaan bay xitaa moodayaan. Waar dee nin mucaaradan oo xisbiga waddanayda taageera dee Somaliland tiro dee ka wada dhaxaysa ee Yedros.
Dee
Maxaa idinka qaldan? Saati raggan idinla hadlaya waxa weeye waa geesiyada Habar Jecla iyo geesiyadii dee Garxajis baa idinla hadlaya. Dalka waa wada leen, dalkana kama xigtiin.
Wallaahi
Madaxweynahayagu waa madaxweynahaygii. Shalay idinkii caayayey Siilaanyo iyo caayayey iyo xaaskiisii weliba idinkaa Habaraa wala maydin caayayin. Siilaanyo gabadhiisa uma taga, waa loo tagaa.
Wallaahi bilaahi wallaahi ragga xaaskiisa caayay raggi
Dalka Siilaanyo kama taliya. Waxa nacnacdaa waxa guraya waa idinka. AK-47 baa laydin soo qaatay wallahi. AK-47 magaca ilaah wallahi. AK-47 anigu war baneeya Habar Jeclada dee dadka uga war baneeya.
Kada kada kada
Habar Jecladan dee saadii hor taagana danaa la hadlaya. War labada tol looga baneeyo. Reer Burca waa baya, reer Burco waa badow.
dee horta Habar Jecla waa reer.
War adiga badow badow dhalaa. Madaxweynihii ugu horreeyey baa reer Hargeysa noqday oo dawa kaa yidhi rag iyo dumarka is wasaan. Waa madaxweynihii dee ugu horreeyey. Waxaynu ka soo horjeesanay weeye Siyaad Barre, waxaan kaynta u gallay weeye intaasoo nin dee ku dhinteen oo geesiyiina buu maanta maanta leeyahay waa saxeex.
Sax. Sax.
Waa laga soo horjeestaa waryaa baasriya baad baas ku dhaa aamus.
Dee ay horta eeg waxaanu garanayn madaxweynihii buu haystaaba inuu reerkooda yahay.
Habar Awal lahayn. Habar Awal buu rabaa deen aanu cayno rabaa deen tolkee. Warnaga madaxweynaha aanu la hadlaynaa.
Madaxweynihii buu haystaa reerkooda inuu yahay ka waran.
Soo dhawow Maxamed Koora yarow, soo dhawow abti. Waroo kuwa abar Yoonis iyo Habar Jecla weyna abtigi dakaaba endaabtawaanay wallah. Halkan Jarmanku dee nala joogo.
Sax.
Cabdimaaligna Habar Jecla dhashay, Caara Habar Jecla aan dhashay. Waxaan Habar Jecladan yaryarayda iska daba cararaya Habar Awal waa nuucma. Waa reer tolkeenaan raacno oo nimada daabtayaasha unayn taageerno. Waxaan nuni war taabti xuma un.
Ma aha wallahi.
Horta war taabti xuma un.
Wallahi laba istaageer horta eeg laba istaageera iyo laba reernimo isku taageera maaha. Dowladnimo inaynu wax ku mucaaradno iyo inaynu wax ku didno weeye. Anugu taasaan
Dee bal iminka intii hore o dhan, bal iminka intii hore o dhan jeegaan baan ahaa, jeegaannimay ku soo dhaweynayeen, maxay maanta i caayayaan? Markaan idhi xusbiga waddanima anu weligay taageeraa, dee runtana aan daan ka hadlay.
eeg balaag caawa lagu caaya, laakiin anigu dowladnimo waxa ku ogay Ilyaasow, waxaa la yidhi dowladnimo saaxiibtinimona ma gasho.
Inay caayaan maaha de.
Weeg saaxiibtinimo walaaltinimona ma gasho.
Ma gasho, ma gasho,
Waxa weeye caawa anigu labadiisa
ma gasho. Shalayba Jaamac Shabeel ninkuu saxiixay oo sacabka dawtumaya oo lahaa laad alla kaga saaro meesha, waa tii isagana laad la kaga soo saaray.
dee waa in adeerkiibu in adeerkiibu ahaa ninkuu lahaa laad lagaga saaro.
Dee baleeg waa nin Jaamac Shabeel ma Yunis baa horta Musacad Muse ahayn.
Ma garata? Dee hadda eeg ma waa nin Garxajisa dee calaa kulli xaal.
Ma Jaamac Shabeel? War waa Sacad Muuse waalanta.
Wallahi ba wallahi bilaa wallahi nin Garxajisa haysta.
War waa Sacad Muuse ka Garxajiska waxa weeye baalka odaygii hore berigii ay ka saareen Kulmiye jabiyeen xitaa sida xunta uga saareen.
Dee Cabdiraxmaan Cabdiqaadir waan garanaya, waa nin musaxaraa waan garanaya. Inagu
Ha horta ninkan Jaamac Shabeel anigu waxaan u dooran lahaaba, Jaamac Shabeel waxaan u dooran lahaaba wasiirka diinta iyo cuqaafta dee Somaliland.
wallaahi billaahi tallaahi inaadarow inaanan kuu garanayn Jaamac Shabeel caawa cid allaala cid yahay, laakiin magaciisa yahay
Wallahi amba ma aqaano, laakiin waa malo waan maleeyey.
ma garata? Wallaahi inaanan kuu garanayn, wallaahi inaanan kuu garanayn.
Wuxuu ku leeyahay iminka gabadhan Deeqa la yidhaha, inantan Deeqa la yidhaha waxay tiri Ilyaasoo cuqdad baa ku haysata Habar Awal. Na Habar Awal miyaynu wada degnaa horta annagu?
Bal Jaamac Shabeel waa qolama ku dheh, bal Jaamac Shabeel waa qolama ku dheh, bal noo sheeg ku dheh.
War ilaa Habar Awal.
Bal Jaamac Shabeel ha inoo sheegay horta, Jaamac Shabeel waa qolama ku dheh.
Waa Habar Awal, waa Sacad Muuse dee.
Bal dadka bal dadkan weydii horta, Jaamac Shabeel waa qolama ku dheh. Annagu isagaa u doodaynaa waa Jaamac Shabeel baan taageersanay be waa iyo badhe.
Waa Sacad Muuse. Nunigaas midha Sacad Muuse maaha.
Bal horta weydii horta Jaamac Shabeel waa iyo dheh, bal weydii ninkan iyo
Ya nunigaas waa ciidagal maanaya dee dadka waa ciidagal yihiin. Wallahi ma aqaano. Waar Jaamacow, Jaamacow,
wallaahi waa Jaamac Cadde.
bal ninkana weydiinayso. War Jaamac Shabeel waayo ma Garxajis ba horta mise waa Habar Awal? War waa Habar Awal buu yidhi. Jaamac Shabeel waa nin ciidagale ah. Waar waa ciidagale wallahi, dadkii oo dhan iska daa qaar kale oo reer Burcabaadhi dee waa ciidagale, aniga waa ciidagale.
Wallah.
War ninku mu waalayey Allah. War ninka hadalkiisa ka gartay ninkaasu deenu gelcuyi. Allah Allah haya. War ninka Kulmiye baa difaaci jire magaca ilaah wallahi Kulmiye baa ninka difaaci jiray. Allah waryaa
Sax.
waryaa ninku waa ciidagale. Subxaan Allah, ninka soo ninka lacagtiisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaba waxa weeye saasay iga tahay aniga reer durriyaddu saas.
Amba wallahi saasay ka tahay, wallahi ka tahay. War waxaan ma kala naqaano dee inagu niyo.
Wallaahi durriyaddu saasay iga tahay, wallaahi bilaahi tallaahi aniga.
Wallahi amba saasay ka tahay, waxaan ma kala aqaano oo niyow kaalay suldaanku kow haya hadda Kulmiyaba Kulmiyo hadlayaba ninkaasi waa hadli jiray maogta.
Ya.
Dee horta Muuse maalintii dhaweedoo hadlayna wuxuu yidhi ninka keliya ila soo dhintay ee meesha i saaray maalintaas shaanida tuurayay waa isaga buu yidhi bog. Ya.
Wallahi waa isaga, waa ninkii kulahaa shawsaanida tuur niyo, waa isaga niyo. Oday kulahaa tuur.
Wallahi ninka guri shaanida qarxi ee Siilaanyo gilgile waa eeg ninkii odayga meesha lagu gala.
Sax.
Waryaale, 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 ninkaa dee horta eeg Siilaanyo horta niyo horta aniga adiga Ilyaas aan ku yaro gala moogtay adiga qudhada.
Gal gal naar, gal gal naar.
Aan ku yaro galay waxa weeye dee horta maalintii social media sidan muu ahayn, maalintii dee ma garanaysaa uu Xirsi dee labada seeraf madaxa ka tuurayay.
Saan mu ahayn, haa, saan mu ahayn wallahi. Laakiin waxaa igu maalmeed waa.
Social media sidan muu ahayn. Social media haayo wuxuu la kulmay niyo habeenkii Garxajis buu la kulmay
Waa naatana maxay ku caayaysaa? Elias ey dhalay Hanad, Hanad waa nin be. War Hanadow, maxaad ku caayaysaa? Ad leedahay ey dhalay. Ma mucaarid baan ahay? Ma mucaarid noqon baa?
Balada maxay ku
Maxaad ku caayaysaa? Madaxweyne ma caayin, xaasaskiisa ma caayin, laakiin idinku waad caayi jirteen da Siilaanyo gabadhiisa hadda caayi jirtay on daamina waraysa wadda eedadiina baad caayi jirtay. Anagu mucaarid baanu, dulmidiid baanu taageerna, caaraan taageerna. Mucaarad ka baqaysaa? Nacla aabiin ku yaali. Mucaarad ka baqaysaa fulaye? Caara abar jeclaya ragga, war abar jeclaya dadkan caara uga hor baneeya. War may saa horta doolar oo ahayn.
Aad iyo aad.
Idinku mucaarid baa tirin, dad baad ku socotaan habar jeclo. Haddaba maxay idinka rabtaa idinka? Bal dees weydiiye, waa qalade.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxa weeye dee horta Habar Jeclo wax allaala waxaan ku wada hadlaa maanta ma jirto, waa tolkay mogte.
Sax.
Ya.
Sax.
Tolkayna dee waxaan ku wada muranaa ma jirto, waxa weeye dad aanu isdhallay isqabno meel wada degno, hilibgeel cunka keliya ta caanaa wada cabno weeye dee.
Sax.
Tabaqaad maaha dee, dad keliya tabaqaad oo karna maaha dee, waa dadkii waddanka samaysay dee.
Wareedhe. Waryaa, yar yarkiina meelaha soo qorayey habar awalowle, Ilyaas waa fulayo, Ilyaas waa saan iyo waxaad guraysaa.
Ma Ilyaas baa ku yahay? Waa Ilyaas shalay markuu ku difaacayo dabada difaacayay.
Ma horta yaro joog. Hadda gabay, hadda gabay baa jira, hadda gabay baa jira, aniga adeerkay aad idiin tiriyey baa jira.
Horta Ilyaas, horta Ilyaas, horta Ilyaas, Ilyaas markuu shalay dabadaa difaacayay ee uu hooyadaa wase lahaa Abba Muuse meesha nool, waxa weeye guulaysaad soo qoraysay, ku socoad soo qoraysay, nolobaad soo qoraysay, ma maantaa tidhi Ilyaas waa fulay?
Sax.
Ilyaas muxuu fulay ku yahay hooyadaa wase? Waxa weeye dee ra'yigaagu diiday.
Sax.
Dee markaa maanta inay ku dhahaan Ilyaas waa fulay, Ilyaas yuu ka baqayaa? Ma naftaad u haysaa hooyadaa wase mise noloshaad u haysaa? Waxa weeye halkaasi ku nool yahay, waxa weeye ra'yigiisu qaadanayaa.
U sheeg. Meye kelmadda yare nicda waa nicda ay daba taagana dee tobanqaad weeye moogta inagu dee reer burcad dee waxbay ka qornay.
Wallaahi oo bilaahi waana waxaa tabaqaadaniyo waxa kuu sheegay mataqaanaa caawa haddaad reer kale mucaaradaniyow, adigu nin social media ku afdheer baa tahay, nin ra'yigiisa qaadanayaa tahay.
Ya. Sax.
Waniyo waxa weeye waddanina habeenkaa doonto qaado, Waddani waxaad ku diiday waa diiday.
Of course.
Waddani waxaad ku diiday waa diiday.
Dadka waxa weeye meel dee lagu dhagaanada maaha.
Anigu adigu kuu sheegay.
Kuwa wadani dee taageersan waa inay sheegaan waxa dowladdu dee ku saxsan tahay, waa inay sheegaan dowladdu waxay ku cuntay, waa inay sheegaan. Kulmigana saas oo kale waxa iyagu qudhooda ku cunyiin dee waa inay sheegaan. Waayo reer Kulmiya dee waxaad la soo baxdeen dhaqan xun baad dee la soo baxdeen oo imika Jaamac Shabeel runtoodii sheega. Wuxuu idinku dhahay xeerkan aad saxeexdeen, aad baasmarayseen, waa makhnuudnimo, kiibaad ku eydeen, kiibaa la ku caayey, kiibaa xusbiga looga saara. Anna imika maanta markaan idinku yidhi war dalku cadaalad buu u baahan yahay, baad rabtaa inaad tahdi Ilyaas waa Somalilander maaha. War naga fadhiista, baastari iyo baastarintu dhasho, sariirta hoos gala. Warya, ragga waaweyn markay hadlayaan sariiraha la hoos galo, sariiraha la hoos galo. Baastariye alla aamus, sariiraha hoos gala, sariiraha hoos gala.
Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ogay caawa.
Mid kale, midda kale, meesha nin habar jeclaa iyo nin Garxajis aan ka hadlaya idinku maba hadli kartiinba, xaaraan badan gudgay ku soco libaax.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ogay caawa hadduu Ilyaas halkaa odhan lahaa waxa weeye in Muusa kule Muusa caynkana waxa weeye way kuu sacbatumi lahaayeen, nicdaasoo dhan baa kuu sacbatumi lahayd.
Sax.
Laakiin waxaan ogahay nin rageedku habeenku meel diido dee waxa weeye doqontoo dhan baa odhanaysa waxa weeye ninkuu baqaya, yuu ka baqaya adeer? Deutschland buu ku nool yahay adeero, Deutschland buu ku nool yahay.
Si libaax u talaabsadaa, si libaax wallah.
Libaax u tallaabsadaa, canagel buu meesha ka cabaa baa macallaa ku yaalla aad arkaysa, Deutschland buu canagel ku cabaa.
Good.
Maxaad doonaysaa markaa? Xaggaad leedahay ku tallaab.
Waayo waxaanu leenahay dhalinyarta u kala eexanaysa labada beelood ee walaalaha Habar Awal iyo Habar iyo Garxajis dee u kala eexanayso. Waxaanu leenahay ha u kala eexanina, ha u kala eexanina, inay noqdaan dad idiin siban labaduba.
Maya, eeg wallaahi ma Ilyaas wuu kuu sheegay. Ilyaas
Labada ninba waa adeeradiin, Muuse waa adeerkiin, Cirina waa adeerkiin.
Inaad ilaa cawdhan mid durbaanka u tutin u tutin u tutin u tutin de kalena daad caydiin. Nimayo, waa khalad, waa khalad. Dalka aan loo noqdo, dalka weynan cadaalad weynan noqono.
Aad
Midda kale, reerka innaga ina mucaariday Habar Jeclo waa reerka baraa wala yidhaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan Suldaan dee ku saamayaa ninkayga iminka sidaa u taageeraya Caaraya ciidankiisa de u taageeraya. Mid yaro oo laba midho biira soo cabayo aadilmadeertiina xali mooyaane habeen horaan dhibaax baarli aan ku dhex baxay halkan meel Frankfurt u dhow basta.
Horta mee waa loo baahan yahay.
Wallah inta laba midho biira soo cabay, inta laba midho biira soo cabay, mindi yar buu sito oo wuu ku yar taagay halka dhabarka moogta.
Horta mee waa loo Haye.
Mindi yar buu ku taagay doo mindi looxeed. Markii dambe aan ka qabtay oo markaas ku leeyahay hareer iga daa, aan ku dee kuma gelaysi bay, maxaan kaa daayay?
Wallaahi eeg, horta eeg, waxa weeye dee meelaha ciyaalka ku kulmaysaanba dee aad iyo aad bay khalad u tahay mogti inaad isugu tagtaan.
Ya. Ha, khalad bay tahay wallahi, ha.
Ya.
War markaa dadka waxaan u sheegaynaa inaanu nahay dalkeena aanu jecelnahay, madaxweyneheena haddaanu jecel nahay, laakiin aanu diidnay de cadaalad darradana de haddaanu diidnay.
Laakiin madaxweynaha ma mucaaradi karnaa, Ilyaasow? Horta ma mucaaradi karnaa?
Maxaan mucaarado weyna? Waa madaxweynaha, ma cid baa naga hor taagan? Madaxweynuba codka wuxuu ka helay bari buu ka helo, dan annagaa siinay.
Soo idinkumadaasi annagu ma
Waana annagaa siinay, annagaa siinay. Maantana codkan siinay baan ka rabna allo ina Burco maxaad iman weyd madaxweyne.
Horta codkaagii haddii New Hargeysa soo dhaafi waaye ka waran?
Isagoo New Hargeysa wadda soo dhaafi laayay, maantana dee wuxuu tegey jaamacadda, wuxuu tegey baashi Golis buu maantana tegey oo maantana dhagax dhigayay iyo arday yararda kule u xidhayay dee sidiisii.
Haye. Bal Ilaahay baan ku dhahay, haddaba codkaagii dhammaa hadduu New Hargeysa soo dhaafi waaye ka waran oo New Hargeysa ka baqaya?
Wallahi waa khasaaray, wuu khasaaray. Alloogu dhaarto mudane Muuse Biixi Cabdi inuu joogin Caare, inuu joogin New Hargeysa alloogu dhaarto.
Haye, ma joogo oo wallaahi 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 waxaan kuu sheegaynaa oo bilaahi waxaan idin sheegaynaa inaanu Caare New Hargeysa joogin, wallaahi waryaare.
Aad iyo aad baan doolrow haddaa soo qabto, hablaha haddaa soo qabto. Ma joogo.
Wallaahi anaa idinku dhaaranaye, wallaahi bilaahi tallaahi Caare ma joogo baan idhi. Wallaahi.
Wallahi ma joogo. Aanu soo qoro, wallahi ma joogo. Caare wuxuu joogaa Sanaag buu joogaa, Sanaag.
Ya. Caare Sanaag wuu daba maro, Qardho iyo Balay baas ku galay, soo dhaafo bal Burco iyo waxa uu Ceerig wadadii.
Burco waa tuulaya reer Burco, Burco waa tuul. War waxa waa balaan soo qabta, bal mid muxaafid haddaan soo qabtana asaan u kala dhacaan ku saamaya doolaro sax.
Siilaanyo mid buu sameeyey, Siilaanyo mid buu sameeyey.
Sax.
Siilaanyo laba mid buu sameeyey. Siyaad Barre waddaduu dhisi waayey ee waddadii Ceerigaab ahayd buu sameeyey.
Sax.
Adeeg.
Sax.
Ceerigaabuu lacagtii ka bedelay.
Good.
Burcuu lacagtii ka bedelay.
Good.
Waa waxyaabahan ku
Ciidamadiiba darajadii ay ku wada xidhan.
Waayo waxyaabahan ku xasuusanaya maanta anugu wallaahi.
De waa sanadkii ugu horreeyay, sanadkii ugu horreeyay ciidanka oo dhan darajooda ku wada xidhay. Burco lacagtii nagu yidhi waa idinka bedelayaa, been namu sheegin oo dib naga bedelay, soo ma?
Garashada iyo kaalay, garashada iyo kaalay. Anigu waktiga waxaan ku waktiga maalinta maantoo kale ay ahayd lacagtii Ceerigaabana way ka bedelayd, Burcana way ka bedelayd, waddadiina way dhisay, waa la dhex dhiga hadda Siilaanyo aag hadda.
Sax.
Laakiin maanta in la yidhaaho bari waa laga quustay oo waxa weeye New Hargeysa loo dhaaf waayey, inaadan waa kaaga baxaya hadalka, waa kaaga baxaya.
Cara iyuga cararay, cara iyuga cararay bay yara joog kelmadda daawun jooga, kelmaddan yara diiday. Waxay ku lahayn cara dalka iyuga cararay xaafadiisii iyo dee reerkiisii.
Haye. Haye.
Care reerka siinaya, care siinaya magangeliyada waxa weeye annaga waa Barjeclo, annagaa degna meeshan cara qoranaya, kaale carro dib soo noqo, ka soo noqo Puntland inaan abtilooye baa ta wareerto inanka abtigoona horta xaggaan warinayna dama nacsiin baanu.
Haye.
Sawkii qofku markuu wax soo sameeyo, dhibaato markuu soo sameeyo, dee reebtigii dee dabada dee geli jiray, soo ma?
Haa, aad iyo aad abtiyaashii
Caraa la daayo, caara gara adaga la keeno, gara adag iyo Ceel Afweyn daa la keeno, alla shigsiiyo, jabaadda way soconaysaa. Yar iyo weyn dhalinyartan ku joogna qurbaha ee beesha reer Jaamacwaal waanu taageersana caaro, waanu taageersana. Aad iyo aad baan ku salaamaya doolaro, waa soo qabto doolaro, wadaa kale hadaa soo qabto.
Naana reerkayga magaca u bixiyo. Naanaba reerkayga magaca u bixiyo, haddaba hadalkayga qor. Reer Soolwool baan u bixiya reerkayga moogta.
Sax, maxaa tiri?
Reer Soolwool reer Jaacwaal iyo reer Soolwool baynu noqonay moogta.
Reer Walwaal iyo reer Jacwaala idinku laakiin way walwaalaysaa, danagu laga dhaban waalanay dee doolaro soma.
Dee aaye, reer Soolwool baan noqonay, reer Soolwool baan noqonay moogta.
Ah, okay, aad baan ku salaamaya, balan soo qabta kuwa maxaafidka haddaan soo qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Gobonimo, gobonimo, gobonimo niyo waxa ku leeyahay magaalada durriyaddu waa isku mid. Waxaan idin leenahay idinkuna anaga difaac anaga difaacina.
Dowladda waa isku mid. Idinkana waxaan ku dheerinayaa dhammaantiin, waxaan ku dhiirigelinayaa mowqifkiinu inuu mowqif cad noqdo oo waxaad diidiin aad taadin waynu diidnay oo cidna aan dawda fadhiisanayno wallah.
Waaruu naga cadiya, laakiin madaxweynaha yaana naga difaacin. Annaga madaxweynuhu waxa weeye madaxweyne qaranada, yaana naga difaacin.
Dee bal intaa ku dhaaro, bal intaa ku dhaaro, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii ee naga hor baneeya madaxweynahayga daan la hadal leh.
Madaxweynuhu waa madaxweynaha Yaana laga yeelan, yaana laga yeelan, yaana lagu caayin. Madaxweynaha waanu caayana, maalin waxaan doona ka sheegana, yaana laga sheegan. Annagu maalintuu nin Habar Yoonis qabsado dee ka sheegan mayna inaad waanu saarna, laakiin ka sheegan mayna dee, laakiin yaana laga sheegan.
Good. Good. Sax.
Waan kaga baxay inaadan absolutely. Bal dee soo qabo asxaabtaana dee, bal iyaga soo qabo, weliba iyaga soo qabo, weliba iyaga soo qabanayo, iyaga soo qabo.
Haye, inan baa soo qabanaya iyaduna. Haye, haye. Haye walaal. Marxaba, marxaba, haye, haye.
Ay.
Okay, jabhadda dee Dulmidiid loo kaco, jabhadda Dulmidiid ee Caaraa loo kaco, jabhadda Dulmidiid ee Caaraa loo kaco. Waar duriyadday wan loo feenay dad jecel feenay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة يا إناديرو.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Muunay, soo dhawow.
War walaal waan kaa qaaday iyo war adigu fiican tahay.
Aad iyo aad baan ku fiicanahay, unigaa dee kula hadlayaba ee kusoo hor fadhiyo.
Alxamdulilah, wallahi bilahi waa dhag weeyaan. Maanta yaa carar raacna miya?
Caaray raacaynaa. Horta mid baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Haddaynu nahay reer Jamac, waa
Haye.
khaladkaynu u eryanayno Garxajis dee reer kale yaabto waa noocma?
Waa khalad wallah, waa nidab darannahay niyo nin wallah waa nidab darannahay.
Soo ma?
Dee waxaan ula jeednaa fahmi waayey. Aniga kolley kumaan jirin dadka eryanayay, tolkii ma eryanayne, laakiin kuwa eryanaya ee dee ka xigsanaya, dee laba nin adeer kala xigsanaya waa bila akhlaaqin.
Sax. Sax. Good. Good, ha, labada nin way noo siman yihiin.
Muuse waa adeerkeene, Cirna waa adeerkeen.
Kana waa adeerken, kana waa adeerken, midna waa la caayaya, midna waa la amaanaya, dee tuurta la saaranaya. Waa hiil cad.
Wallah waa khalad, waa hiilacad, way dhamaatay.
Doorashadii way dhammaatay, doorashadii waynu ka hilinay, reerkan waynu ka hilinay, waynu dooranay. Iminkana maafkin ku dhignaa leenahay dee mucaarada noqonina.
Waa khalad, waa khalad. Ciyaalkan yarare horta iminka ayaa adigu mooji iminka maalin ka hor baanu barnaamij noocaasa ka hadlay.
Sax.
Muuse Biixi baan ka hadlay. Dee kumanaan baa luuqa ii soo galay, kumanaan saa u yaacay, la moodo inuu Muuse wada dhalay.
Sax.
Dee anigu waan fahmi waayay dadkan. Muuse maxaa kartaan? Muuse saad xudid, saad mucaarad u noqotay. War aniga mucaarad maan baan kuli madaxweynaha waxaan u sheegaynaa wuxuu ku khaldan yahay. Maalinkii Burco ardayda bay ahayd jaamacadda, ma garanaysaa?
Sax, sax.
Dee waxaa la moodaaba dee inuu madaxweyne hor taagtaagan yihiin inuu kuri ilaaliyo dee askar.
Sax.
Madaxweynuhu dee soo dhaafi maayo fiiladii. Maxaa dhacay? Madaxweynaha waa la gelayaa, waxbaa laga sheegayaa.
Kaa yar mid baa wuxuu soo qoray, mid baa hooyadaabuu caayaya. Wareedhe, waa dhaqanka Isaaqa dee aan daga tegina dee reer Gabilayo, reer Gabilayo dee hablaha hooyadooda caydiin. Allah Allah Allah, nicda ay daba taagan hadda dee 10 qaad ariyaa nicda nicda way joojiye.
War in war reer Gabiley waa inamadoodu waa shaxshaxlooyin. Shaxshaxlooyinta ma taqaanaa?
Ah, shashalaya.
Cream waa shaxshaxlayaal, waxaad ku tiraa creamkiina ka badinina. Marka waxaan idiin sheegayaa walaal, wallahi horta aad bay ceeb u tahay inaan reer tolkeen dee inaga laftirkeena mucaaradno ka soo horjeesano.
Sax. Sax.
Iyagana waxaan u sheegayaa war anigu horena waan u sheegay, habeen dhow xitaa waan ka hadlay. War laba nin oo ilma adeera cidna ma kala xigsanayso, ma fahantay?
Good.
Ciro aniga waa adeerkay, Muusena waa adeerkay.
Good.
Muuse waa madaxweynihii qaranka hadda ummadda Somaliland oo dhan lama kala laha, maha shaati.
Muuse waa madaxweyne qaranka, bal intaa balaa maqlaan, laakiin waa la mucaaradaya, waa madaxweyne dalka weeye.
Hadda maxaa soo ku Siilaanyay walaal mucaaradiyey igu xili rabe la sameynay soo naga iska aamusnayn inagu kaale dadkan.
Shaani meeshaan bay barteena dee iminka aaga 47 baa lala soo gelaya, daaqada lagala soo gelaya, wallah aaga 47.
Cara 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 godobka galnay oo aanu ka soo horjeesanay. Marka waxaan idiin sheegayaa akhlaaq xumada joojiya waan idinku leeyahay tolka.
Midda kale caara abti bay unahay moogta, caara dabar jaa dhashay.
Yaa abtiya harbana walaa waan ogahay, wallah waan ogahay.
Waa Cabdimaalig habar jaa dhashay.
Abtiyaal naga xunxun ma jiraan niyo, anigu waan fahmi lahay filinkeena.
Abtiyaashii ifka ugu xumaa bay noqonay be, abtiyaashii deefka ugu xumaa ee inamada abtiga u hayeen eryanayo oo kaba la dhacayo un dee maalin kasta.
Ha wallahi waa akhlaaq xumo, aad baan anigu uga xumahay mawduucaas. Waxaanan taageerinaa Muuse Bixi, waan taageernaa, waa dowladdii, waa xukuumaddii dhamay dalka maamuleysay.
Sax.
Laakiin Muuse dee adar sookan fiilad yara soo dhaafi lahaa, sookan Hargeysa soo dhaafi lahaa, sookan dadkii xaq u kala saari lahaa. Horta reer Burcana anigu kun jeer baan sheegay, waa badow, dadka way ka dambeeyaan, 100 sano ka dambeeyaan dadka. Iyaga keliya maalinta doorashada laga rabaa inaad loo cararaa.
Okay, okay, ma xaq baa, ma xaq baa, ma xaq baa in Gabiilayna garoon weyn dee loo dhiso oo roogida loo dhigo oo kaale arag oo kooxaha ciyaaraan oo Boorama ay la mid tahay oo kaale arag oo saa ciyaarku dee u balaaseynayaan dee istaba socdaan oo dhexdaas ka xidhxidhayaan? Inamada yaraa ee Burcana wax allaale waxay ka shaqeeyaan deen lahayn, iskuulkii jaamacaddii kuwii jaamacadda ka baxayna daan loo tegeen, garoonkii diyaarada dal la xidhay, kii kubadda dal la xidhay, carruurtii Burcada la isku diray, qabyaalada kala dhex dhigay. May arrin aad iyo aad u xunahayn?
Horta maaragtay Eliyaasow, inaader dhanka waxaa la yidhi dhan kasta dadkooda unba wuxuu u ah dadka ah markaas joogay ee ku nool baa wuxuu ah, ma fahanti? Nin kasta haddii gurigiisa isagu u istaagin uuna odhan gurigayga kale kan aan dhisto, aan hagaajiyo, aan waxaan ku sameeyo, Yaa wax kuu qabanaya dee?
Sax.
Maalinta Burco codka laga doonayo ayuunbay madaxdu timaadaa, ayuunbay yimaadaan siyaasiyiintu. Reer Burco dhiig waa idin kaco. Markaasi reer Burco doqonimadooda intay kacaan bay kacay dhiigay kacay adeerka hebel hebel. Waa lasoo saarayaa doorashadii shishir
Kacay dhiigga kacay ma meelaha qadqaadaan.
waa lasoo saarayaa kursiga la fadhiisanaya kabacdina wataa.
Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay inay farxiyo fiska xitaa noqoto? Dee farxiyo fiska dee la wada leeyahay.
Farxifiska loo dhayaan rabna anagu reer Burco haddaan nahay, farxifiska loo dhaya.
Farxiyo fiski loo dhaya baan rabnaa. Farxiyo fiska ku dhahdo adna Hargeysa dee soo dhaaf, adiga laba mucaaradayna.
Maya Ilyaasow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Burco intay u kala baxsan yihiin Habar Jecliyo Habar Yoonisi, waxaa intay ku kala mashquulsanaayeen oo la kala saaray oo laga kala dhigay colaad la kala dhex dhigay, ayaa maantana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid loo qabanin oo Burco siigadii boodhku duulaya. War meelaha kaloo dhan ba wax loo qabtay, dadka kaloo dhan damiir bay leeyihiin, inagu damiirkeena ma garanaya meel uu jiro.
Dacawo waxay ku leeyihin dacawo abaal male. War abaalkaad rabtaa waa noocma? Miyaan idin wasnaa? Kursiga sannaga idin saarnay, ma dub baad rabtaan dee nala dhacno?
Dee abaalka
Reeta dawaca abaal male. Sannaga Habar Yoonis idinka hilinay meesha dee saarnay, codadka lagu muransay badda annagaan idinka helay. Waar maxaa ahayd nimayo?
wallaahi oo bilaahi waxay de warniyow
Waa abaalkaad rabtaa waa noocma? Abaal male. Abaalka inta ka badan daad rabtaa waa noocma? Waad noo codaysay, dana waan kuu codaynay. Simple, simple.
ciyaal xasidda mada aqooni adigu.
Meena ku daba socon rabtaa dee laba qiyaama.
Waxay doonayaan inaan dabadanu ruxno. War horaan dabada idinku ruxno, bila akhlaaq noqonay oo dadkii islaamka idinka hilinay. Maanta waxna maydaan qabanin, waxna maydaan tirin.
Wallahi ha dib dib dabada dib dabada dee u ruxi mayno.
Ikacay dhiigga ikacay ma shaqaynayso maanta kadib, maanta kadib.
Reer Jaamac waalka la arko dabada isagoo ruuxaya dab lagaga dhajiyo, dab lagaga dhajiyo.
Horta horta Ilyaas, adigana midda kuu sheegayaa, reer Somaliland oo dhan waxaad u tahay adiga qof u hadli kara oo cod leh.
Hey,
Qofka hadduu cod leeyahay dadkiisa uu hadli karaa. War inaadeer adiga iyo inta cod kale iyo kulligeenba, war Burco inagayna khusaysaa, ma fahanteen?
good. Sax. Ha, meesha ka soo jeedno, gobolkeedii.
War ciyaalkeena yaraa meelay ku ciyaaraan bayna khusaysaa, meeshay ka soo jeedna ayna khusaysa, ma fahanteen? Ama Habar Yoonis how dee adeer, Habar Yoonis way degtaa, ama dee Ciise Muuse how, ama dee Habar Jecel ahow.
Good,
War Burco boodhkaa ka duula intaad qabyaaladda ku mashquulsantihiin, waxaa ku mashquulsantihiin.
good. Iminka ninkii iminka ka degay waxa weeye oo mucaaridka waaweyn, haddana siduu hadlayay wadiga arkay, waa nin yaroo dee dhalinyaraha beesha Garxajis ka soo jeeda, iskureer Burcaan nahay.
Yes.
Wallahi weligii ma argida Facebookiisa isagoo wax xun xitaa kusoo qorayay.
Kow inaadeer inanka Habar Yoonis iyo inanka Habar Jeclo waxay isku yihiin waxa ka wanaagsan muquusha, waxay isku yihiin waxa ka wanaagsan isku meel bay ku nool yihiin, ma fahantay?
Dadkii laakiin waa la sii nacsiinaya, dadkii waa la sii nacsiinaya, soo maa?
Dadku hadday isku meel ku nool yihiin waxay isku yihiin way kasii wen yihiin, ma fahantay?
Sax. Good.
Marka anigu waxaan u sheegayaa ama Habar Yoonis ama Habar Jeclahow, war wixii Burco ka yimi, war Burco idin khusaysaa. Wallaahi oo bilaa tala kuwaad sheegaysaa inaad leedihin jaamacadooda la tegaya, meelahooda la tegaya, way hadlaan dee, way hadlaan, way qayliyaan, madaxday shiidaan, cidna lama hadasho oo laga baqa, laakiin inaga waa linoo soo xuniyo way yahay. Marka aad baan idiin salaamaya idinkii asxaabta meesha iga maqlaysa.
Okay, anaa aad baan ku salaamaya.
Waxaan leeyahay Ilyaasow, adigana barnaamijkaas Burco ku adag walaal, ku adayg oo samee oo dadka inta cod kale reer Burco dalkooda ha u kacaan. War Burcaha loo kaco, waxaan kale waxba inagama gelin.
Good.
Inaga Hargeysa wada siraadan dee adeer, maxaa naga galaba anaga ala Hargeysa daan u Burco leenahay.
Wax naa galay ma jira, ma jirto, wax naa galay ma jirto.
Waxaa la nin kasta nin walba meeshiisa ha shito, ma fahanteen?
Good.
Xukuumadda ma meesha timi Muuse Bixi hadda dhaliilaya. Muusow dalkii dadka waad la hadhay, beena kuu sheegi maayo. Dadkii qabyaalad baad kala dhex dhigtay.
Aad buu la hadhay, aad buu la hadhay wallah.
Walaahi oo bilow tala qabyaaladan weligeedna soo dhex maray baadna soo dhex marisay. Dee qofku xitaa maaragtay inuu leeyahay shimbir shimbirba malaha odaygu yahay. Odaygu dadkii isku diray, anagii uu balaayo dhex geliyey. Wakaas maanta reer tolkay wana celoonay, wuu isku kala diray, anaga dhagax isku durturayna. Marka waxaan u sheegayaa adeer daalahaga isaga fadhidaa dee meeshii yarayde fiilada Somaliland lagu yidhi dhex fadhiya, ka soo bax, ka soo bax oo dadka wax u qabo oo dadka walaalo ka dhig.
Soo bax, ha soo bax oo dadkaa isku jebin oo qabyaalada dee laga joojiya.
Soo bax. Malaash odaygu sheekh dawga sheekh buu ka boqol xisaabkaasaad ka duulaysaa marka Burco kusii socotaan.
Dawga shiikh maaha, dawga shiikh, dawga shiikh. Eeg, qadaadweyntu waxay tiraahdaa, qadaadweyntu waxay tiraahdaa arriyootid in la seexdo kama horeyso miya abaayaday. Dawga shiikha la gaadhay sawtan ayuu Hargeysa badda ka soo sokaysa badda dawga shiikha ayuu Hargeysa hadda ka soo sokaysa dee dawga shiikh uu leeyahay carraa jooga.
Anigu waxa waa qabyaalad. War xukuumaddii waxa fadhiya inamo yar yar oo reer talka waryaara waxaan wallahi waa qabyaalad oo bilahi waa qabyaalad waxa meesha wada fadhiya.
Wallahi waa qabyaaladii bilaahi talaa caad aan geed dee laga soo wareegin. Garxajisow waxaan leenahay idinkuna Garxajisow saad u wadiin idinka qudhiinu siyaabaha marmar baad yara khaldamaysaan, laakiin dalku wuxuu ku jiraa gacankeedu ku jiraa dalku wallah.
Ilyaaso xadkaa dhaafina. War may Garxajis waxaan ku leenahay, war Somaliland idinkaa dhisay, Somaliland la sheegayo adeer idinkaa dhistay. Nin walba waxaad dhisatay dad gacantaada ku burburisid. Ha noqonina dee qof intuu wixiisii samaysay haddana isagu burburiyey oo wixiisii ku sameeyey. Marka waxaan u sheegaya Garxajis, war Somaliland idinkaas kale cidna idinkama xigto, waa dalkiinii, waa dadkiinii baa jooga. Hadduu xumaadana dee Somaaliyaanba Somaliland waa la wada leeyahay. Waxba ciyaalka yar ha dhegaysana, cid kale ha dhegeysan. Doorashadana sanadkeed ma wada helaysaan in adeerayaal. Biliis aan biliis xishooda oo dowladda annagaa madaxa idin saaranay.
Good. Doorashada dambe, doorashada dambe waxaa israacaya, waxaa israacaya doorashada dambe waxaa israacaya Habarloof iyo HY baa israacaya.
Toos baa saad Allah codkoodii dee badnaa.
Yes.
Muuse ka kac, Muuse meesha kac, Muuse ka kac.
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu tii horena waan raacsanaa, tanna waan raacsanahay.
Daamba waan raacsanaa wallah.
Insha Allah cod dheer iyo cod gaabanba waxaan insha Allah rajeynaya xisbiga Wadani. Wallahi waan u hadlayaa, weligiina waan u hadlaya, waanan ahaanaynaa, waanu qabsanaya, isagaana ku fadhiisanaya. Ciyaal xasiidan waxaan ku leeyahay, war wada durantiina dib u fadhiista waryaala. Anigu dib baan u fadhinay haddaan habar jeclaha inaad armana hadlin, idina hadlina. Aamusa, markan oo kale waa la aamusaa, waa la shuuriyaa, ma fahanteen?
Good.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, naadeer qurxow.
Okay, innagu aad iyo aad baan ku salaaminaa inaabti haye.
Aye naadeer qaale.
Haddaad wax maqlaysiin oo dhagu idiin taloolo, dhagu hadduu idiin daloolo, reer Gabiileyo, dadka idinla hadlaya waxaa weeye ilantaa meesha ka degtay, ilan weeye reertaa ilantaa degtay, bartaa ka degtay. Ninkan idinla hadlaya dee hor fadhiyana waa Naax Faaraxa weeye. Ninkan hor fadhiyana waa Naax Faarax. Labadii reer ee wax laga maqlayey, reer Burco wax laga maqlayey ee u hadli jiray ee codkoodu taagnaa ee reer Jacwaal baa hadlaya. Aan laga daayo tolkeena, laga daayo dhuusada tolkeena dhuus nashaaday tanaadee xoola noqotaadna. Markaa maxaa tay markaadna laxmaad ahayn caadiya lax soconaysa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo xayaaday.
Waa walaal Ilyas oo ii warseed.
Walaa muxaafid baa tahay demse mucaarid baa tahay horta?
Maxaa fi macarab been adeer ma kala aqaana anu adaan ku haystaa ii war.
Manaad haystaa?
Laftarkaagan ku haystaa haa. Iga soo garbaxa.
Okay, soo gal wey dee, gudagal. Maxaad ku haystaa? Ma de markaa waa wey aniga.
Waxaan kugu haystaa aduu ma marba cidun baad saaran tahay walaal, maxaa dhacay si wuxu jiraan? Soodigii qadaadweyn baad awal saarnaan jirtay, ma maanta aad Hargeysa Somalilandna kala saarsaaraysaa?
Waa ma hore walbaa tahay?
Ya.
Ma hore walbaa tahay uno?
War maya, waxaan ahay naag habar iyo nisa dhegeyso Muse Cabdalla.
Matid wallahi matid iyo bilaahi tallaah magaca ilahay matid. Kugu dhaaranayaabe, kugu dhaaranayaabe digtaa jacaan gacanta de ku saaraya dee naga horminaysaa.
Wareedhe waxaan ku
Anaa luuqay soo gelaysa, anaa cararaysa. War dalku waa meel eeg. Anigu Muuse iminka meel caayay, qabiilkiisa meel caayaya, marwooyinkiisa ma caayayo.
war waad caydayaa, waxaan ku idhi halkanaad reer Gabiley haysataa, reer Gabiley waa kuwa idinkaba idin soo saaray dhegeysaa maanta Gabiley yaalla ma garan.
Dee Gabiilay Muuse ka soo jeeda cida sooma haddii Hargeyso dhan waad leediini, Hargeyso dhan ma liidin. Hargeysa dee dad baa loo dee la degan, laakiin Gabiilay baa idinku leediin dii toos u leediin.
Ilyas, horta in waxa fiican walaalo in waxa fiican moogta in la ismaqlo, ma garatay?
Sax soonaan ku maqlaya ku dhegeysanaya.
Walaalo Somaliland horta ha israacdaan leeyahay, ma garatay?
Haye.
Marba yacnihii adigoo shalay xalay kale ama habeen hore kale ka dad kale ka hadlayay, haddana inaad maantana soo horta maalinba meel ku jeesata waa laga qurux badan yahay.
May walaalo, dee laga qurux badan yahay maaha daanu le ninkaagii mayo kuma qabee. Anugu waxaan anigu jeclaadaan ka hadlaya soo maa.
Dee maya, anu kuma odhanba ninkaygii baa too waad qabtaa ma fahamsan.
Imiga haddaynu isqabno, dee imiga haddaynu isqabno dee waad la talin lahayd, laakiin dee nasiib xumad dee isma qabno soo maa.
Dee maya, waxaan diidanaa dadkaad aflagaadaynaysa walaalo, ilaa maanta reer Gabiley baad saarantahay, soo ma ogid?
Waxaanu ka hadlaynaa waa mucaarid Burcaan u doodaynaa, waxaan u doodaynaa tuuladan ka nimi baan dee u doodanaa madaxweynuhu daa tago.
Aniguna reer Gabiley baan. Dee walaal aniguna tuuladan ka imiday baan u doodayaa walaal, maxaa kugu dhacay? Gobolka cagaaran baan u doodaya, caadi iska dhig.
Dee u dood, u dood bal afkaaga daan qabtay, aniga afkayga daa qaban dee halisbeey afkayga sharoota maa ku dhajinaysa adiga isaga waaya baayadii noo.
Dee maya horta sooma dee maya walaalo, dhalinyarada mixnada ha ku kala beeri. Iminka markay gabadha halkaas soo istaagtay tiraahdo reer Gabiley waa sidan iyo sidan, ay gabadh kale halkaas soo istaagtay tiraahdo reer
Dee maxaa micnada ma naga nagu cay ma rabno, dagaal ma rabno, waxa ma rabno. Waxaan leenahay madaxweynahaygii baan leenahay noo kale oo noocaagaasoo midhan baa madaxweynida naga soo horreynaya oo afka na goosanaya walaal. Maxaan wax la hadalaaba de madaxweyne ma madaxweynahayga ahayn? Yaa doortay? Ma qabiilkaaga daa doortay?
Maya walaal, madaxweynuhu waa madaxweyne, madaxweynuhu walaal madaxweynuhu buu inoo wada yahay, ma garatay?
Codka ugu badan muu Habar Jeclo ka yidhi? Habar Jeclo iyo Habar Horta yaa badan horta? Habar Jeclo iyo Sacad Muuse yaa badan?
Dee kolba kii dee habara walbaa badan.
Ma Habar Awal iyo Habar Jeclo?
Dee haa, habara walbaa badan.
Afka ma waxa ku cunin walaal, ma qof weyn ahayn na horta maxaa waa de waa kuwa dee miyaanu kula yaabaya inan yaroo Gabiilay daa soo dhaafin baa tahay, waan ku qosatay.
Walaal qof weyn ma dhegeyso, Soomaaligu ma si fiican u bartee waxaan kuusan.
Inan yaroo daan Gabiilay daa soo dhaafin baa tahay, waxaad la mid tahay inantan beri dee la sheekaysan jiray ee ku tiri Burco miyay ka weyntay xusbiga iyo daruura? Ilaahayu cadaab, ilaahayu cadaab.
Haye.
Inan baan la sheekaysan jiray beri dee reer Geysa 2003-dii, waxay ku tiri Iliyaaso Burco miyay ka weyntay xusbiga iyo daruura?
Wallahi
Dee la mid baa tahay.
haye.
Dhul maad arag Burco weligaas ma aragtay waa qurxe.
Horta maya, Burco ma arag, ma garatay?
Hadaa maxaynu ku wada hadalnaa baleeg?
Oo de maya, sheekadeedu baan maqlaa, Burco waan ka cabsadaaba, soo maa walaal?
Ya.
Burco sheekooyinkeedu baan maqlaayo, anu waan ka baqaaba Burco, ma garatay?
Good walaal, madaxweyne waa madaxweynahaygii, qabiilkaad ka soo jeedidna ma caayayo, sharaf buuna ka mudaya saa una caayaya. Waaba ceebba, waa ceeb haddaan caayo wallah.
Maya walaal, maya, qabiil in la caaya walaal sharafba maya walaal, qabiil in la caaya sharafba maaha, ma garatay?
Dee madaxweynena ma caayayno, madaxweyne waxaan leenahay unta madaxweyne noo kaala.
Maya, waxaan diidanahay maya walaal, waxaan maya madaxweyne anu in la caayo waxba igama gelin walaal, ani madaxweyne aabahayna maa hooyadayna maa, laakiin dhalinyarada yaryara colaada la kala gelinaya intaad maanta halkaa midba mid soo galo uu leeyahay maxay ahayd tooley reer Burco. Imika haddaan idhahdo ka waran reer Burco, Burco boorlid haddaan meeshaan ka galo ka waran?
Berbere ma tagta horta walaal? Berbere dee ma gaadhay?
Berbere waan gaadhay haa walaalo.
Baddaad kusoo dabaalatay, soo noqot.
Ma soo noqonina, maya, dee Berbere dee Ciise Muuse reeabtigaya, ma garat?
Aa, Ciise Muuse dee rabtiga anu Ciise Musena ku de way ku dhaleen, maxaa ka yar qaldan markaa?
De maxaa naga qaldan inaad armayadaa naga xanaajiyey soo ma anaga hurdo kasoo kacnay un baanu telefoonka furno waaba.
War hurda ka soo kacday ba adoon foodhaqan baad aragtay, anoo reerka dee siraada iyo soo boodiye.
De waayo walaal, aniga Gabilay iyo waxaa maa lay maqashiiyaaba markaan Gabilay maqlayba dhegtaa.
Fariid, Fariid, Fariid.
Ya.
Sax.
Markaa waxaan leeyahay Somaliland hays raacdo, dhalinyarada Somaliland.
Ha israaca Somaliland, ha israacdo walaalo.
Yaana waxaan ku waxba colaad kala dhex gelinin.
Laakiin walaalo Madaxweynihii waxaan leenahay Burco walaal, madaxweyne kaalay xumaan ma jirto.
Markaa meel uu ku horeynaya.
Madaxweynihii baa sidii idaa maarta, idaa maarta, idaa ama
Ma aha yacni inuu Burco ilaaway, ma garatay? Ee yacni Burcana wuu soo socdaa, dee gacantu meelna way ku horeysaa, meelna way ku dambeysaa, ma garatay?
Good.
Marka waxaan leenahay de isaga laftirkiisana waxaan leenahay fadhiga ka kac. Marka dee wuu idiin soo socdaa un baan u malaynayaa, waxba isxanaajinin, waxba dhiiggaas ku karinina.
Ariga ma kala taqaanaa horta walaal? Ariga ma kala taqaanaa xayaaday?
Walaal, maxaa u kala garan waayo walaal, maxaa dhacay?
Ha, good. Markaa ma Hargeysa ku laatay dee mise Gabiley horta? Waad niga qosisay wallahi maanta.
Dee maya walaal, anu Jabuuti baan ku dhashay, labada meel kuma dhalanin.
Yee yaa akhi nawar yee yaa akhi.
Yaqsi iska dhigo, ii dhegeyso.
Ma Cabdilla Sacad baad walaal?
Yaa walaal.
Cabdilla Sacad baad.
War maya, Jibraha Bakar baan waxaa Cabdilla Sacaadka waxaad igula warwareegaysaa.
Allah, waxaa tay laandheeri baa tay laandheeri, waxaa tay Sacad Muuse samarada dee islaayaan.
Ma waxaan ku Gabiley baad maanta gidi walaal, Gabiley dee Ree Axmed iyo dadkaas meel Jibraha Bakar baa iskala, ma garata?
Wal Gabiile, Gabiiladan la sheego ma Jibriil Boqorta kaale horta?
Waar Gabileyda la sheegay Jibraha Bakar un baale, waxaan ku uri Sacad Musaa kale way nagu qabsadaana, dhegeyso.
Oo kuwa kale iyagu ma yimaadaan, caws kama cuni karaan.
War kuwaas meelo boodh la yidhaha bay qaarkood degan yihiin, dhegeyso.
Laakiin waa iska xaggee degaan baa tiri Boorley?
Meel boodh la yidhaha iyo meelahaasay degaane.
Sadinkii laa dhulkayga waa green oo the board male.
Dee mayane, waxaan ku uri gobolka cagaaran.
Kashaafo.
Maya, meeshaasunbaa cagaarana, ma garat? Oo inta kale waa boodh.
Sax.
Oo waa Burco boodh laga miidhan, iska daayo, waa ka simannahay taas.
Marka Jibriil Abokor waxale Gabiley Jibriil Abokor baale cid dambo de sheegan maalin dhowta mid yar baa ay kulahaayo dee Isxaaq ay kulahaa annaga degnaba.
Isxaaqa iska da, waxaa laga yaabaa kaa reebtay waa
Ha, Isxaaq Isxaaq alaaba de annaga degne oo kaga badan ba wuri Jibriil Abokor.
Reebtiga una weyna la leeyihiin, ma garat?
Sax.
Markaa ma colaadino oo de inanka haddii abti aan u nahay ama aynan ama uu dee meelaha kale kasoo galay, ma waxaan leenahay gobolka cagaaran kusoo dhawow, waxoogaa xasiidaan u dubnaa, ma garatay? Meesha qofka xasiid kasoo cunaana dee kama soo noqdo.
Okay, Somaliland adu goormaa timi? Sidaada banaanba Somaliland goormaa timi, maadaama Jabuuti aad ku dhalatay?
Waxaan imid de walaalo anigoo yar baa lay keenay, laakiin waanan ku dhalan munde, laakiin waan ku barbaaray.
Maasha Allah. Imika xaggaa joogta, ma qurbaa mise dalkii?
Maya walaale, Muushin baan deganahay.
Maasha Allah. Ma muusinta dhow?
Ah.
Ma lagu qabaa?
Waxaan ku uri berigii hore waa lay qabi jiro, waxaan ku uri shan nin baa isoo furay, ma garatay?
Ya berigii hore waa lagu qabi jiro shan nin ba, subxaan Allah. Maamal dee maamalyuunta groupkeeda tahay de markaa inaad ere naa imika ma lagu qabaa? Wixii hore dib hore naga daayay, imika ma lagu qabaa? Iman baad si yar macaan baa tahay.
Gabilida uga hayo ma waxaan ku uri intaan nin habaryoonisa guursaysaan Gabilida uga hayo habeen kasta sararta markaan Gabiley ka dul
Uu shaydaan kaga saaray dee Gabileydii wadda kaa saara daraq kaga saaray dee Gabiley.
Gabiley waa laygu soo furaa.
Dee amba waan kugu furi lahaa marka 90-ka markaad kacdida Gabiley Gabiley dee u suurootid isagoo burcadiisiyo baabaaday oo arko dee ninka burcadii baabaadayo dameerkii Cabdimaalig dee kusoo cambaxayna dee u dhintay daraa u naxariistee meesha waxba yaalaan burcadda.
Maya wallahi billahi walaal, waxaan leeyahay horta dee walaalo de Gabiley iska daa kowdha, aniga dartay ku dhaaf.
Adiga dartaa baa lagu dhaafaya Gabiley iyo dhammaan reer Gabiley oo dhan waa dad sharaf leh weeye, waa dad walaal dee fiican, waa walaaladayo, waanu kaftamaynaa ee kaftan baa jirta une wax xumaana walaal ma jirto wallah.
Horta sheekaan ku hayaa dee beri baan siri Burcaa tagtid moogta, beri baan siri Burcaa tagtid moogta.
Haye.
Kadibna Berberaan tago, Berbere markii badda waxaa leen gabadh baa halkaa.
Dee Berbere ma idin tagteen? Waxaa laidinku yidhi Berbere dee habar awal baa le baa laidinku yidhi soo ma?
Dee Mayana dhegeysa, maya, inan baana laga guursado.
Adigaa garanaya wadda inay Ciise Muse degaan ninka waa loo sheegaa soo dadka meel kasta dee meesha degaan.
Burcaa lagu guursaday. Burcaa lagu guursaday, ma garatay?
Hay.
Kadibna arooskii baa la yiri inantii dee diiqa oo maamooyinkii baa raaco, dee bar baa waxaan ku uri iyaguna diiqooyinka kasii qaadayay Berbere oo waxaan idhi badii horta igeeya badii. Markaan saa u tegay baa dabada lay qabtay, saa la yidhi alla hortan dabadii loodaa ku taalle dhab.
Hay.
Markaasaan idhi war waa sidee, seed wax u wadaa?
Maxaa gaal lagu qabta?
Dabaday dhab isiiyeen.
Ma dabada caadiga?
Haa, mase yidhahan tan dabadii loodaa ku taalla malaha loodii.
Reer Berbere waa garaace haya aastay ku xafuujiye.
Markaasay waxay moodeen ma waxaan isiri
Subxaan Allah. Reer Berbere waa garaac, waa kalluunka, haye.
Reer Burco walaa loodii ma kala yaqaanaano.
Kalluunka. Bismillaahi raxmaan haye.
Si kuleeyahay war tan dabadii loodaa ku taalla dhab. Markaasaan idhi war waa xiseen walaa waa reer Burco iska dulqaad.
Dabadii looda oo deer abtiyaashaha waa balaayo, reer abtiyaashaha waa reer bari mawdi dee Ciise Muse waa reer bari, ma reer galbeed.
Haye.
Dee waa reer galbeed. Iminka dadka waxa ku qosliyo o dhan xitaa waxa weeye waa Ciise Muuse guri barwaaqo iyo ninkii la odhan jiray Cabdi Hay Ballaambad iyo bal idinku habaraa wey, idinku Sacad Muuse tiri, bal qof dadka qosliya bal dee balkeena dee kana waa walaalka, kana waa walaalka hadda habaraa Sacad Muuse waa walaalka.
Dhegeysaa haddaba sheegan ku haya. Markaasaa laigu yiri saa Burco berigaasaan ugu dhawaayan tegi lahaayo markii laigu yiri kuwan waa reer Burcaan idhi meeshaa tegiba maayo.
Ee Ciise Muuse waa kaa dabada dee kugu dhagay dee daayeerku cadaaba hey.
Maasaa idhi Burco tegiba maayaba haddiiba reer Burco halkanba dabada igu qabtaan.
Mise waxbay kugu yar dhudhufteen dibkaba may kugu dhageen? Yaa kaa furay furfuray markaa waxa kalluunka intaa cunaan.
War dee waxaan ku uri waxaa laigu yiri weli waad garanaysaa inta laigu qosqosla laigu yiri war waa reer Burco iskada.
Dee dib weyn baad lahayd mar dee mal odhan karaa dee bigaas baad lahayd adigu.
War waxa waxba kama jiraana meel lo'da iyo dadkiina kala garanayn baa jira anu kuwaas.
Dee siifadda looda dee kaa soo horeysa domanaya dee adiga ku dhahda maxaa Ciise Muuse adoon Burcaba gaadhan bay Ciise Muuse dee faalambeeyeen be kula badboodeen be.
De malaa waa wax dhici kara wallahi iyo bilahi inaadan waan yaaba.
Bal Burcana ka warran haddaad qaban lahayd, Burcana bal ka warran haddaad qaban lahayd, sac baan haysanaa dee odhan lahayn weyn baan noo yimi.
Adiga laftarkaaga daba maaragtay dabada lo'da dibka ku yaala, dibka maxaa la dhahaa, timaha ku yaala adiga xagga hore imika aad u soo yara egagaadeen ma xogaa bidaar baa ku soo yara geed.
Haa, bidaar baan ugu leeyahay, bidaar baan leeyahay. Maxaa tiri? Dabada lo'da kale madaxaaga taa weegi niyo bilaayaa tabe nolo. Dee waxaan xayeysiina niyo imiga dadka caanaha sameeya iyo krimiyada iyo siirka iyo waxaa sameeya hadday warkanaa inta lacag bay ku qori lahaayeen, lacag bay ku siin lahaayeen.
Bismillaahi raxmaan soo maaha maya waxaan ku uri labeenta madaxa waxoogaa labeenta lo'da.
Okay, walaashay quraxay, walaalay walaalay nahay, meel kastoo aynu joogno durriyadda waa mid, one love baynu nahay, dad isjecel baynu nahay, ilma adeer baynu nahay, waxaan isku haysanaa ma jirto.
Aa wallaahi ha midooda Somaliland ha israacdo.
Madaxweyneheenana caaymayno, Muuse sharaf iyo karaamudana ka mudan yahay, waa madaxweynahaygii, waa madaxweyne qaran, laakiin dee mid baanu nahay oo jaamacadaha iyo waxaa Hargeysa sidan ee siraadan baan anaguna rabnaa, siraadku dee inuu Burco soo gaadho ma rabnaa iyo quruxda iyo wanaag.
Aa mayana walaalo waxaan ku uri marba madaxweyne unbaa saaran ma garatay Somalilandna kala qaadqaad male. Haa reer Burcana yayna iga xanaaqin waxaan ku uri dad badanoo reer Burco halkan ku jiro ogaan baan saa u lahaa ma garatay waxaas kaftan bay iga ahayd reer Burco waxoogaa waxaan ku soo Ya.
Okay, imika saacaddan dee hadlaysa Munush baad degantay? Munush baad dee degantay soo maa?
Aa.
Carruurtu waa imisa?
Carruurtee walaal?
Carruurba mayaa dhalin? Sodigii lahaa dhowr nin baad aad soo fadhiisateen, dhowr nin maydin soo fadhiisan
War dee waxaan ku uri habeenka ugu horeysa waa laysoo furaa un de maxaa kugu dhacay sariirta waxaan kuri saa ma u fadhiistay Gabilay u baadhaa halkuu xabiibi ka sugay ma garatay.
oo gabiiladaasi ka boodayaanba.
War dadkiiba inaad Gabilay nacay baa loo saaray waan yaabanahay.
Haddaba anaa ku soo maraya, waan isguursanaynaa, Jarmalka intay wada joognaa, Gabiilay baan kuu raacayaa. Midda kale waxaa la kuli jibraha bokorka waxay leeyihiin baa la yidhi dhaqan ka duwan Soomaalida kale oo inanta marka la guursado baa la yidhi bil ninku wuxuu cuni lahaa reerka adeegiisa waa la wada dhigaaba, wallah waddada fiifiicanba.
Haye wallaahi bilaa waxoogaa xataa timaha nafaqada kuusoo noqon lahayd ma garatay iyagoo timuhu xagga hore kuusoo baxay wallahi ka soo noqon lahayd.
Soo maaha? Waan ku soo marayaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan isku xidhaynaa jeegaantii baan dib ugu soo noqonaya. One love jeegaanta, one love jeegaanta.
Wallah wallah soo qora.
Adigaa baan ku haysanaabe, subxaan Allah. Aad iyo aad baan walaashay dee kuu salaaminaa, waa ku salaamaya.
Halkee deganta adiga?
Bal dadka kale intaa soo qabto iyo kale dee muxaafidka.
Waan kaa qaaday walaal. Haye walaal, haye walaal. Waxaa la yaacadiisa axnaaq.
Haye walaashay, haye. Ceebis iyo dee masax walaal sidoo kale, maasha Allah. Waar daanyeerku waa qaraac, daanyeerku waa qaraacniyo daanyeeradu reer ayeydey, reer ayeydey, wallahi daanyeerku waa qaraac, wallahi banaanka taalla ya daanyeeradu waa qaraacniyo. Midda kale daanyeeradu waa dadka weeye siyaasadda iyagoon ku khasaarinba way ku faa'iideen dalka ilaa intii dee la soo galay daanyeer bayd maamulaya Isaaqow. Wallah Ciise Muuse balaaya ka dhacday ina Cigaal iyo ku ahaa ina Cigaal kadib Daahir Rayaale dee dalkay qabsaday, dee madaxweyne ku-xigeen mid ka haya een Ciise Muuse eeg halkan ay soo taagan yihiin, waa madaxweyne ku-xigeen. Daahir Rayaale tegey, Siyaaya de meesha yimi, weli madaxtooyada iyo qolkii dee way joogaan, daamane waris baa joogta. Imiga waa laga tegey. Ninkii la odhan jiray baalkii, ninkii la odhan jiray Jamaal Cali Xuseen waa ka iminkan ku biiray Kulmiyadee ku biiray. Ciise Muuse dhacayba weligay ma arag anugu, maba dhacaanba sida loo dhacay dee ma yaqaanaan xitaa. Ciise Muuse sida loo dhacay ma yaqaanaan, wallah ma yaqaanaan. Habar Jeclaa habar Yoorija waa dee dadkaas ka waalan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala waan ku soo dhaweynaya, ma maxaafid baa tahay mise waxaa tahay mucaarid?
Maya, mucaarad baana.
Maasha Allah, waxay mucaaridkan dee jilicsan, maya mucaarid baana. Meed quraacan walaal saaka aan kula kaftamay tufaaxay.
Maya wallaahi walaalo, waan quraacday, quraac fiicanna waan cunayba.
Kor u kac waayo, kor u kac dee saadkee sida mucaaradka u hadal. Ninkii Caara lacag buu inuga baahan yahay, lacag baa la ururinayaa. Duwakuka aduu xaggaad ka soo gelaysa arrinka?
Haye.
Ninkii Caarare waa la ururinaya, lacag baa loo diraya.
Caaro waan taageersan.
Aduma reer Burcaatay mise reer Berbera?
Waa i Ceeri Gaabo.
Waaw, maasha Allah, maasha Allah. Ma garweyntii ba?
Gadhweyntu waayo.
Dadka Ceer Gaabane.
Ee Warsangeli weeyaan.
Ah, dee martidaan haydhe, martidaan haydhe. Annaga waa hor jeclaan Ceer Gaabada waanu degnaa, laakiin martaanu soo maaha.
War marti. Ceeri Gaabo waa loo siman yahay in adeer.
Looma sina. Number one horta magaalada, horta Ceere Gaaba, horta garweyn baa hadda ku dulkaadida. Magaalada dayntii kale hareerahoo dhan Habar Jeclaa iskale, ma ogti taa?
Waxaas ma jirto. Habar jeclo ayaa maxaan ku dhahdaayey iyadaa tahay meesha.
Degmaad leeday, degmaad leeday, de ma sheegi kartaa de gobolka Sanaagda ka mid ah? Halo, anala hadal dee, xaluuska lagu gurfay kaliyaaday.
Haa, hello.
Waan iska qabanay gantaalkaa, waan iska qabanay gantaal dee lasoo riday weeye. Reer Ceere Gaabana maaha, waa dad duriyaddu markay hadlaysa oo dadka soo dhex raacada duriyadda. Isaa duriyaddii maanta way is haysataa, maanta dee laga dhex faa'iidaysto, waa la dhex galo oo labada group is haysta, mid la raaca. Filimkii oo dhan baan qoranaynaa adeer, filimkii oo dhan baan qoranaynaa. Naa qabadee Nimcoy. Dee oo baran bay odhanayaan Gare Adag, Xiis, Maydh, waxaasoo dhan waa degmooyin weeye. Isaaqleyna weliba Habar Jeclaleeda weeye. Okay, mucaaridkii weynaa baan soo qabanaynaa, mucaaridka weyn baan waraysanaynaa, mucaaridka weyn baynu waraysanaynaa. Amiisha Bashiir aloo kaco. Amiisha Bashiir baan waraysanaynaa, mucaaridka ugu weyn mucaaridyada de Somaliland imiga ka jira ee dadkii aakhira ugu dirtay meel ka turtay baa hadda lasoo qabanayaa. Aloo diyaar garow, waraysi baynu ka qaadaynaa. Amiisha Bashiir baynu waraysi ka qaadaynaa weyn. Si waayo hablaha hadda idin soo qabanaya oon iska yar xaraabaysanaynaa.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum Nimca Baasto.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Ilyas, waan
Soo dhowo walaal Nimcay, waa ku salaamaya.
Aad baan walaal kuu salaamaya sidoo kale. Walaal anigu
Nimcay, barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Waan la socday walaalo. Maxay ahayd?
Okay, ma muxaafid baa tahay dee, ma muxaafid baa tahay dee mise mucaarid baa tahay?
Maya. In adeer labada midnaba ma ihi, because anu horta inan reer Somaliland aan ahay. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan maxay ahayd
Magacaagaan ka gartay markiiba inaad tahay dowladda reer Somaliland, waayo magacaaga waa Nimca Qaali.
Maasha Allah.
Ee cid kalaba dalama baxdo.
Shukran walaal, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.
Waxa weeyaan walaal Ilyaasow, horta waxaynu nahay horta ulya diirkeed bay nooma kala maarano.
Waa runta.
Reer Somaliland oo dhanna waxa weeyaan maaragtay walaalo, waa far iyo faraati weeyaan, wax yacni kala maqan maaha.
Good.
Waxa weeyaan walaalo, waxay noo fiican Somalilandna reer keliya oo iska lihi ma jiro.
Haye.
Waxa weeyaan waa Somaliland, inta degta Somaliland baa iska leh. Marka anigu waxaan kula talin lahaa madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan kula talin lahaa inaan dalka la kala fogeynin.
Hodan Xasan, Hodan Xasan walaal maba garanaya deenantan. Waxay ku leeyihiin deentaad garanaysid badda soo qabanaysa. Ku soco.
Maya, maya, ima garanaya inankan. Waa maalintii ugu horreysay live aan soo galo walaalo, ma aha anigu weligay ma soo gelin, alxamdulilah.
Walaal walaal, gobolkee baad ka soo jeedaa dad qurxee?
Laakiin yacni barnaamijka ka hadlaysay baan soo gelin. Walaalo, anigu Hargeysaan ka soo jeedaa.
Maasha Allah, Hargeysa ka xageey? Xaafadeebaad dee ku dhalatay Hargeysa?
Walaal, waxaan ku dhashay afarta daamad, meel aanan deganin horta ma jirto, run baan kuu sheegayaa.
Xageebaad ku dhalatay?
Anigu waxaan ku dhashay maxay ahayd Dumbuluq.
Dumbuluq. Maasha Allah, haye.
Jamiica weyn.
Haye.
Haa.
Soo dhawo.
Marka waxa weeyaan walaal, anigu waxaan jeclaan lahaa Muuse Biixi, waxaan odhan lahaa horta tolka ha kala fogeynin.
Waa ku soo qabanaya, joog Ibnu Yaasiino, ku soco, ku soco, waa Ibnu Suldaano. Ku soco.
Haa walaal, tolka ha kala fogeynin baan odhan lahaa. Talabaadee kale waxaan odhan lahaa walaal, waxa weeyaan maxay ahayd dadku ma kala maarmayaan. Waxaan odhan lahaa reer tolkayna, waxaan odhan lahaa reer tolkayo waxa weeyaan maxay ahayd inaynu yacnigii Meeshaynu dhiig iyo dheecaanba aynu ku shubnay inaynu iska burburino maaha.
Good.
Waa inaynu maaragtay talo ka wada gaadhnaa wanaagsan oo tayo leh oo wax inoo qabata. Muuse Bixi iskama laha Somaliland. Berri mid kala fadhiisan doona.
Okay, waxaan annagu reer Burcada unay xaqayga waxa cunaysa magaalada la yidhaahdo Gabiilay baa xaqayga cunaysa.
Wuxuu fadhiyaa waa 5 sano walaalo.
Oo lacagtii Burcaba lacagtii Burcaba Gabiilay baa loo soo raray oo lo'da lagu iibiyay aan maqalay kooshaliyo.
Walaal cuni Walaalo cuni mayso, Gabiilayna cuni mayso. Xaqay Gabiilay leedahayna cuni mayso, xaqay maaragtay Burco leedahayna la kala cuni maayo walaalo. Wadan walba maaragtay wixiisa wuu helayaa walaalo, iyo gobol walba walaalo, ma fahamtid?
Walaalo walaalo ma ciidagalaatay walaal, ma ciidagalaatay mise waxaa tahay day saxaaq baa tahay?
Marka waxaan jecelahay walaalo. Anigu walaal waxaan ahay walaalo ciidagalan horee gabdoon baan, ma fahamtid?
Maasha Allah, bal dadka bal sidaan dee aan kala aqaano baleg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofku markuu hadlaan anigu aqaano, wallahi lama gaban karo aniga.
Marka walaal waxaan odhan lahaa reetolkay, waxaan odhan lahaa warkaa albaabka naga fur. Reetolkay waxaan odhan lahaa hayna burburinina, hayna kala daadinina, hayna kala daadinina, aynu tashano.
Marka fure baa hooyo horaya kalabi.
Somalilandna reer keliya ma laha, walaa Gabiley baan lahayn, walaa waxaan lahayn maxay ahayd maaragtay walaa Burcaan lahayn, waa la wada leeyahay waddankan, cid aan lahayn ma laha.
Sax, good, true, true.
Marka walaal waxaan odhan lahaa aynu tashano meesha Isxaaqo intaynu tashano walaalayo inaan isjiijiidanine aynu danteena walaal garanno.
Waan kugu taageersan, waan kugu taageersan, waan kugu raacsan.
Muuse Biixina walaal meesha iskama laha, 5 sano ku fadhiya waa 5 sano, nin kale Ilaahay siin karaa ciduu doonaba ha noqdo. Marka waa burino maaha, waa inaynu kala wada gaadhnaa midaysan walaalo, walaa Gabiley
Dalka laakiin dalka laakiin dulmi baa ka jira dalka dulmi baa ka jira fara badan baa ka jira walaal, dulmiga maxaad ka leedahay?
walaa meel kastaba Somaliland waa la wada degoo dhan. Marka adiga laftaaduna walaalo xasaasiyadda haynagu kicinina, yacnigiis meel xun walaal ka garaacin. Caarana waa nin inaga dhashay, dee hubka haddaynu iibinin, haddaynu lacag u ururinaba walaalo waa dalkeenu baynu burburinaynaa, kama dagasanayna walaalo.
Ma la odhan karaa walaal, ma la odhan ma la odhan karaa, ma la odhan karaa walaal reer abtiga oo habar awal, habar awal baa ku dhalay?
Walaalo cid aanan ka dhalan wallaahi sideedda reesha Isxaaq meel kasta walaal waan ka dhashay, been baan kuu sheegaa.
Laakiin reer abtiyaasha waa habar awal, saan hadalkaaga ka dhanasanaya anigu.
Maya walaal, maya walaal, maya walaal, habara maaha habara wal walaal, laakiin habara wal maaragtay waa reer.
Yaa ku dhalay? Waa khayaar, fariid baa tahay, ilaahay ku daayo, fariid baa tahay. Een hablaha Somaliland ay ku taagan tahay baad ka mid tahay wallah, ee jecel wanaagga iyo sharafta iyo kala dambeynta jecel. Dadkii baa ka xumaaday, waa kuwa hablaha sandaladu, hablaha sandaladu waa kuwa Liibaan Samatalis iyo kaa dhaama hablaha ciidagale, wallah hablaha ciidagalaa 100% ka sharaf badan leedahay. Inta kataas dooranayso ma odhan karo dii Liibaan Samatalis inta halkaas dee soo fadhiisiyo un dhagaguslo oday habartii xumayd hadda cadhaysneed qabsada hoodeed dee taas dadka haddaad u sheegaysid wax u sheeg. Alla nashaaday, maxaa tiri nashaaday? Sacad Muse iyo Ciidagale waa isku laajeed yaa halkaa ma ka yar baandhaynaysaa walaal? Bartaa iga yar baandhee, halkaa igu yar noqo, bartaa igu yar noqo. Wallahi walaal waan diiday. Wuxuu ihi saxaaq ma diidin, xaaqdaan diiday buu ihi. Saxaaq ma diidin, xaaqdaa dambaan diiday buu ihi. Wallahi inay isku laajadahay. Dhige buu iga yidhahay, dhige dhige dhige.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذه aad baan ku salaamaya, soo dhawow Suldaan. Gorahan bawda caytamaysay wana xanaaqsanay. Suldaan, soo dhawow. Mucaarad baad hayda mise muxaafid horta?
Ibn Suwaar waa nin laba nin oo mucaarada iyo nin muxaafid ah meesha wada jooga, ma baa?
Maasha Allah, laba nin oo mucaarida iyo nin muxaafida hadda wada jooga.
Aa.
Oo adu mucaarad baad hayda mise muxaafid?
Anigu mucaarad baan nahay, nin mucaarad oo galbeed oo Suldaan Wabar wataana.
Okay, Suldaan Wabar baad wataa. Ninka muxaafidka waayo? Ma ninkay Muuse isku beesha yihiin ba?
Ninka
Maaha, waa nin reer Hargeysaa. Aduu dhan laba Hargeysaa baanu meesha ku joognaa, dhankaa doontaba u qaado.
Okay, labada Hargeysa aad meesha ku joogtiin, ninka muxaafidka waa Muuse ciidankiisa, ninka mucaaradkana waxa weeye waa Ciro ciidankiisa, dasaan u aqaano.
Kala qaado, nina waa nin niniyo Hargeysa, nina waa nin Jigjiga yara.
Waa Jigjigeeriyo.
De waka ahaa waka markaa nin waxa weeye waa mucaarada nayuu Hargeysa u taagan yahay. Wuxuu yidhi nayuu Hargeysa yuu soo marin da Muuse Bixi waddanka de naga hor taagan de Muuse Bixi nacdada ku dhacdo ka hor kaca dariiqa Muuse soo mara meesha.
Maya.
Horta brother, waddanka lama kala lahaa kowdhe.
Sax.
Muusena waddadu maraabo dee waa u mubaaxo, Horta waa madaxweyneheenii, miyaynu diidannahay taa?
Maayi, ma diidani.
Dastuur baanu ku yimiday.
Waa run, been maaha.
Shalayna cimrigii ha raagee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inoo ahaa.
Good.
Xilkuna waa wareegto.
Sax.
Dayaynaan odhan in Muuse keliya ta Jigjiga yeriyo Gabilay buu dee madaxweyne ka yahay oo innagay nusqaanay nagu tahay.
Haye.
Anuu brother waxaan qabaa berri toole ka yimaadaa.
Haye.
Hadduu noqdo in Waddani dee waa nin gayo oo muwaadina.
Haye.
Dee berri sow la odhan maayo niyuu Hargeysa buu madaxweyne u yahay, alhaysun bay noqon.
Sax. Haye. Oo kamarada markaa maxayd iskugu qaban laadiin? Ma dowladda xidhadaad ka baqaysaan?
Kolley mayna waa iska caynkaase.
Waa caadi, halla maaha, wata barnaamijkiina wata.
Kowdhe.
Haye.
Marka anigu waxaan jeclaan lahaa dal mida iyo dad mida.
Waa taada, waa taada weeyaan.
Far keliyaa tiina horta fool ma dhaqdo.
Maya taas waa maya taas waa
Sax, waa runtaa.
Inaadan cabashana way jirtaa, kolley cabasho la waayi maayo.
Good. Adigu yaa tahay? Adigu ma ninkii reer Jigjiga yar baa tahay mise ninkii daniyu Hargeysa?
Inaadan ninkii reer Jigjiga yar baan ahay.
Okay, ninka hadda reer Jigjiga yarow, waan idin ognahay taariikhdiina iyo sharaftiina iyo karaamada aad leediin, waan idin haynaa. Cid idinku murmaysaa ma jirto. Habar Awal waa reerka weeye daw soo talin jiray dee saaqda weligii yaalihii, laakiin Muuse Biixi imika waa nagu xaara. Ina Cigaal baa idinka dhashay, ina Carti Qaalib baa idinka dhashay, waa caadi. Muuse idinka dhashay, waa caadi, waa adeeradeen waxaynuba. Sharaftiina iyo karaamadiina waan idinu haynaa, laakiin Muuse Biixi Cabdi dadkii way diideen, reer berigiina waa diideen, reer Burcaan annagoo ka midnayna waanu diidnay.
Horta
Ee balsaad noga dhadhicinaysaan dee nooga iibgeenaysaan dee siyaasadda dee adeerka.
inaad inaadan haddii aad diideen Muuse in yaasow inaadan haddaad horta ha odhan adeerkaayin, kolley waa madaxweyneheenii.
Sax.
Haddaad aniga si gaara iigu magacaabaysana dee waa halkeeda. Anu laakiin waxaan ka jeclaa adigoo yidhahda madaxweyneheenna.
Okay, madaxweynehena, madaxweynaha qaranku iminka ka waran iskuulka Abaarse, maxaa ka jira iskuulka Abaarse? Waa la isku dubeeyaa baan maqla.
Wallaahi adeer gacaliye midhaasiin kolley anigu ku odhan maayo waa la isku dubeeyaa.
Haye.
Kolley dee taasi qofka bini aadamkii waxaa la yidhi horta garashadu hadday tahay ruuxo siduu u garanayo, garaadkii siduu qaba haddii loo garan waayo gardarru u arkaa.
Haye. Maasha Allah.
Anigu ku odhan maayo waa la isku dubeeyaa, kugunala murmi maayo dee kolley anu fikrad.
Laakiin caddayn baad leedahay alla keeno, amba qudheedu caddayn baan rabaa, caddayn la keeno.
Absolutely, taasaa muhiima.
Sax.
Wax lagu dubeeyo la helo.
Good.
Kowdhe bal brother waxaan microphoneka u dhiibi doonaa anu waxaan kaaga tegayaa.
Good. Bal ragga mucaaridkaana igu dhiib.
Horta mucaaradkaasaan kugu dhiibayaa, Wabar baan kugu dhiibaya.
Haye.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. Yes.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku soo dhaweynaya ninka mucaaridka aad soo dhawow.
Waa ninkii mucaaradka ee Suldaan Wabar ee galbeedka. Horta Muuse Biixi sida la sheegayo, horta xaqiiqada marka laga hadlo dastuur buu ku yimaaday oo dad baa doortay.
Haye, waa ku salaamay Cabdillaahi wada soo dhaweyn adeer. Haye.
Laakiinse dadkan bini'aadanka ee wadaniga ee maaragtay ee reer Somaliland waxay u doorteen inuu madaxweyne uu noqdo 5-ta milyan ee Somaliland degta.
Haye.
Laakiin Muuse sidii laga filayay uu noqon waayey, wuxuu isku soo koobay inuu noqdo madaxweyne reer.
Good. Haye.
Dee taasna lagama filayn oo waddankan madaxweyneyaashii ka soo horreeyey ee Daahirayaalo lahaa ee Siiraanyo lahaa, madaxweyneyaashu markii ay jagada la guddoonsiinayey midnin waliba wuxuu ka tegey dal mida iyo dad mida.
Good. Haye.
Daahirayaale markii uu ka tegayey Siiraanyo wuxuu ku dhahay waxaan kaaga tegay dal mida iyo dad mida.
Haye.
Siiraanyena markii uu ka tegayey uu Muuse Buuxo u dhiibayey, xaqiiqada marka laga hadlo wuxuu ku dhahay jeegaan midaan kaaga tegey.
Jeegaan midaan kaaga teg.
Ilyaasow taa ma maxaad ka tiri?
Jeegaan wallahi horta jeegaan mida dee kamuu tegin dee Sinaayo. Jeegaantii oo baabaaday oo kaga tegay.
Maye, maye, haddana Muuse jeegaantii xitaa macnaha qofka bini'aadanka markuu meel ka tagayo wax mida amba ha yaraado amba ha weynaado waa inuu dadku mid ahaadaan.
Sax.
Muuse xitaa jeegaantii midka ahayd ee looga tegey, dee maanta isaga madaxweynaha soo socda ma aqaano waxa uu ku dhahay, wuxuu dee hadhuu ku odhanayo malaha dee habar awal midaan kaaga tegey buu ku odhanaya.
Maasha Allah. Haye, habar Awal midaan kaaga tagay baa ku dambaynaya waad leedahay. Waa ninkan waa ninka reer Borame, waa nin balaayaaba mucaaradkan doondoonaynay ba. Haye.
Dee hadhow haddii uu nin kale oo Habar Awala uu u dhiibo isagna amba nin kale uu u dhiibo, de ninkaasina waxay noqonaysaa inuu qabiilkiisa uu dawmadeeyo.
Inuu yidhaahdo dee Jibraha Bakura midaan kaga tegey.
Jibriil Abubakar oo mida oo haddana sheekadii ay sii socoto, Makaahil oo mida oo haddana sheekadii dee masaajidkii waa lagu ciyaaray, de masaajidka ciyaarta ka daayaan leenahay.
Masaajidka Ciyaarta haddii laga daaya baad leedahay.
Dee haa, meesha dad baa
Okay. Sultan, xaggaad joogtaan? Saddexdiina nin, saddex nin oo dee Somaliland raatin oo fiican, laba nin hadda mucaarada iyo mid muxaafida, Ilaahay daa idin safro. Xaggaad joogtaan?
Horta waxaan joognaa Jarmal baan kula joognaa.
Okay.
Magaalada
Jarmalkaad ila joogtaan de soo maaha? Jarmalka wixii Caarama taageersantihiin?
Caare iyo Suldaan Wabar labadaasba waa taageer.
Haddaba waa sax, waa si wanaagsan. Jabhad baan bilaabay, jabhad la yidhahdo Dulmidiid, Jarmalkaan de ka bilaabay. Waxaynu iibinaynaa ciidanka Caare qoryo, hub, rasaas, koorarkan oo kale, wax kasto ay u baahan yihiin baan u iibinaynaa. Markaad ka baxdiina ila soo xidhiidha.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Okay, ninkaagan Samaroone hadlaya, maxaad ugu baaqaysaa adoo life ku jira? Imisaad bixinaysaa lacagta Caare? Waxaana ugu yar lacagta la bixiyo 30 euro ama 40 euro. Imisaad bixin kartaa adigu?
Waxaliyo wixii ummadda aan ka soo jeedo, ummadda aan reer Somaliland ee Ilaahay iga
Okay, waa sax, waa si wanaagsan. Dollar baad la xidhiidhaysaan, dollar de waa istaqaanaan soo maaha? Ninka ka baxay imika dollar baad la xidhiidhaysaan, lacagta dollar baa ururin doonaa.
Ha ha
Jabhaddu waa mid, waa la israacayaa. Shaani bay baran, shaani bayna kala dhamaan waayeene. AK-47 inagoo sidanay daaqadaha daga soo geli lahaa mas-uuliyada.
Maya, maya, jabhaddu waa diyaar, ilaa iyo London baan leenahay.
Waa diyaar weeye, jabhaddu waa diyaar. Igu dhiib suldaanka kale, igu dhiib isagoo nayuu Hargeysa igu dhiib.
Waxaan ku dhiibayaa ninkii Caare
Eliyaasow, anigii niyo Hargeysa ila hadal.
Haye.
Hadaan nahay anagu Garxajis, horta dee waan kula joognaa Jarmalka, ma fahamtay bro?
Good.
Waxaan Caarana waa taageersanay mujaahidka jaabada dulmadiidka ee xaqa durirka.
Haye.
Haddaanu nahay dee dadka dulmadiidka, waxaa dee horta uu Caara ka cabanayo mar anaguna ka cabanna.
Hooyada iyo goriga Wareedha waraabara walwal dadka hooyada horta maxaad ku caayaysaa?
Aan ku taageersan.
Jabhad baan qori baan sidanay, ma qorigaad ka baqaysaa?
Caara waxaan waa ururey, waa banafeena.
Qorigay ka baqayaa, ma qori baa daa soo halqaadanay dee taagan yihiin ba. Haye.
Marka inaad meeshaana waanu ku joognaa ururka ninkaad sheegtay dollar iyo rag badan oo ninkaad saaxiibka tidaan marna ilmaadeerka tidiina jaamacna waanu isu naqaanaa. Dad baanu nahay dushaas maynaan iska aqoonin, laakiin qadiyadda
In aro waxa meesha taalla, meesha waxa taalla, anigu mar haddaan maadaama aan ahay nin Somaliland u hadla, ma aha de inaan qabiilkayga dhabarka saara ma aha, moogta, kuwa kalena aan maago wax xun ku tilmaamo ma aha, waa inaan dhex noqdo, moogta.
Dollarow, lacagta waanu keeninaa, meel noo soo sheeg aanu kusoo dirno, waanu keeninaa, akoon noo fura.
Akoon baa la furayaa, group baynu sameynaynaa. Groupka waxaa la yidhahaa dhalinyarta bariga Dulmadiid baa la yidhahaa.
Yaa sow dhegeyso.
Sax.
Kan kula hadlayaa waa ninkii Jigjiga Yar.
Jigjiga Yar kusoo noqo dee, Jigjiga Yarow, welcome back.
In ali waxaan ku yidhi in waddankaa la xoreynayaad sheegtay mabaanaan diidine.
Sax.
Lacagta wixii qaybana waan bixinayaaye.
Good.
Horta yaynu xoreynaa dalka?
Muuse de Muuse laga xoreynaya, Muuse Handaraab baa laga xoreynaya de dalka.
Yaa laga xoreynayaa?
Muuse Handaraab adeerkay.
Handaraabkii adigu keenay soo matiida doortay oo codeeyey.
Dee haddaan doortay aan keenay, codka ugu badnaaba weliba anaan siiyey, dee si aan moodaya dee muu noqon.
Dee inaadan haddana
Anu horta Muuse horta waxaan ku haysta horta ma ogta? Anu Muuse waxaan ku haystaa Muuse Burco kaala maalinta Burco badana dee waa taageeraya wallaahi.
Dee inaadan waxaa uu imanayaaye vacation usoo diro dalbo.
Sax.
Dalbada.
Ya.
Inaadeero dalbada oo dee uga yeedha. Kulley waxaa ku qoonsatay waa maalintii dhawatay jaamacaddaan filayaa.
Dee nin jaamacaddii imika sanad buu haystaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, wuxuu Muuse Bixi qabtay miyaad garanaysaa? Leeyahay Muuse waxaas u qabtay qodhay xerday inta.
Dee inaadeer waxaan odhan lahaynba waxaasuu qabtay. Imika malaha muddo sanada unbaabay tahayba intuu joogaa kowdhe.
Ee muxuu qabtay waayo sanadkii ileen sanadkii Siilaanyo lacagtii Burco kaga bedelay, ciidanku darajada u sameeyey, waddada Ceergaabo dee dhagax dhigay, heshiisyo caalamiyu galay. Muxuu qabtay Muuse? Ii sheeg bal wuxuu qabtay, bal u sheeg.
Dhan walba saas baa kaga furmee. Qofku wuxuu wax qabtaa Siilaanyo markii uu meesha saarnaa dalku caynkan mu ahayn, wuu ka midaysnaa sidan.
Good.
Dadkuna gacmaha Muusena keliya ma bedeli karo, shacab baa wax bedelaa.
Sax. Haye.
Haddii inaadeer la doonayo inuu Muuse wax qabto, inay shacabku hareeraha ka raacaan weeyaan.
Good.
Caarana ma diidanin kowdhe oo ninkii wax tirsanaya dee in la dow mariyo oo dee ma garanaysaa wixii uu tabanayo laga shaafiyo inaad way wanaagsan tahay qof kasta oo tabasho qaba.
Niyow, dadku waxay leeyihiin dadka kuwa u dhuun daloola magaalada Hargeysa, annagu magaalada Hargeysa aad uma dhuun daloolo, reer Burcaan nahay, Burcaanu ka nimi, laakiin culimada cilmi sayniska ku takhasusay waxay leeyihiin iyo juqraafiga waxay leeyihiin mudane Muuse Biixi nayuu Hargeysa uda soo mari karayn ee waddooyin kaloo dee laga baxo Burco la galaa may jirin.
Inaad taas mee waa dacayd.
Walle.
Midhaasi waa dacayd.
Dacaayad be.
Ha, inaad ere haddii Ilaahay ku roo yahay waxa weeyaan ninkaana in la dawmariyo caaraa kolley anigu cid laga xoreeyo meeshana dee anu garan maayo.
Sax.
Oo ku ama laga xoreeyo oo qofka dee inaad maqaldama waa Ilaahay.
War ma khaldama waa Ilaahay. Anigu horta waxaan kuu sheegayaa, anigu Muuse Bixi waa madaxweynahaygii, waan taageeraa, Ilaahay cimriga daw barakeeyo. Nin anu maxaafidnay may mucaaridnay may, horta anigu xisbiyada imika waan ka dhex baxay, laakiin meesha waxaa taala horta Caare horta ma taageersin, Caare nin taageersan mayihi. Inamadii aan soo qabtay ee doolarkaasu ka mid iyo Jarmalka dee nala jooga dee maadeerkaynaye, haddii qabiil wax tarayana Caare adeerka u yahay waa kiri Caare naga oyada wasna buu ku yidhi, soo ma rabi buu yidhi anu Caare ma rabi buu Caare, laakiin waxaan rabaa inuu dadal dee loo sameeyey. Anagu dhalinyartaydu dhammaanteed ama habar Yunusa noqdo ama habar Jecel ahaado ama habar Awal noqde, war nin Caare de taageersan ma jiro. Ee waxa weeye dalka Muuse saanu ku wado in wax ka bedelo.
Horta inaad taasi waa qodob, waa muhiim, laakiin Ilyaasow uun horta waa bini aadan Muusanoo inaadan adiga Ilyaas haddii caawa lagu doorto madaxtooyada gasho, inaadan markay tabashadu badato arrinkuu kugu sal ballaaran lahaa uun oo kursiguna wax sahlan maaha.
Sax. Sax.
Kolley inagu sidaynu wax moodayna ama halkaynu ka eegaynina dee maaho, kolley isaga laftarkiisa wax badan wuu dareysan yahay, meelo badan oo adu imika isna waxbaa kaga furan bay kaga furan yihinba baa laga yaabaa, moogtay.
Sax. War sax, aad iyo aad bad ii saamaya saddexdiina ina desta Somalilandarkaaye ee isjecel ee durriyadda ee midba meel ka yimi, aad bay saamaya dee maalintu aan dedi macnaato.
La hadal Wabar baa hal qabaa, erey buu qabaa.
Igu dhib Wabar, igu dhib Wabar, waa nin wada xigmada be.
War Ilyaaso, horta anu erey baan ku darsanayaa. Macnaha dadkan Soomaalidii, macnaha marka madaxweyne la mucaaradayo ama nin beel ka soo jeeda marka la mucaaradayo, waxay u haystaan in beel macnaha la mucaaradayo.
Good, annagu beel uma soconnay, Muusan mucaaradayna iyo madaxweynahaygii dhe.
Haa, anigu Suldaan Wabar waxaan u taageeray waa mowqifkayga si aan u gaadho dadnida oo macnaha saami wada qaybsada oo meel la wada leeyahay oo loo siman yahay oon qabiilba qabiil ka sarreyn.
Sax.
Laakiin anu beel anu aan ku duulayo maanta amba Habar Awal aan ku duulayo amba Sacad Muuse aan ku duulayo ma lahan.
Good, waa ragnimo.
Saaxiibka adduunyada dhow ah Sacad Muuse, nin Sacad Muuse ah weeyi, waxbaan wada cunaa. Sacad Muuse duulaan kuma yihi. Kursigaa ninka fadhiista cidduu doono ha ahaado, adeerkay Rumaad hadduu ahaado, uu dadka wax wada siin waayo, uu saamiga wada qaybin waayo, dadka ay u sinaan waayaan, anigu ninka u horeeya qoriga qaadan.
Allah ya Ciise, libaax baad. Dadku taa aaminaan weeye, dadku doona taa aamineen, taa loogu dhaarto.
Haa, markaa Soomaali reer Somaliland waxaan leeyahay, macnaha haddii qof la mucaaradayo ha u qaadanina in beeshiina la mucaaraday. Nin baa la mucaaradayaa, ninkaasina dee beeshiina dhan ma saaran karo duusha.
Good.
Dad dhan oo 5 milyan ah ayuu u qaaday madaxtooyo, uu mas-uuliyadoodii qaaday. Marka dadkaa mucaaradaya dadkaasay ka mid yihiin. Haddaad mucaaradayso, haddii aad muxaafadayso, dee muxaafadkaaga iyo mucaaradkaaga shaksiyad ha noqdo, qabiil inuu noqon.
Okay, Samaroon yaad ka sii tahay niyo moqoladu daariyaal ahaa baad ka sii tahay talow?
Haa, nin Jibriil Yoonisa baan ahay.
Oo markaa hadaad Jibriil Yoonistay adigu ma la odhan karaa waa sultan dambileeyada baaba tayba? Waayo.
Sabab?
De waayo anna dhinac hor jeclaan ahayo dee imiku Silaayo daadegay, adna imiku daadegay de baalki ina mucaarada maa dalka markaa.
Maya, anigu waxaan ninkan ku mucaaraday ninkaa Jibriil Yoonis ee Daahir Rayaale. Horta aniga shaksi ahaantayda adeerkay Rumaad, haddii aan ku sheega, adeerkay Rumaad oo ciidanka Somaliland u dhaawacmay, maalintii uu Daahir Rayaale hayay waxba uma qaban, laakiin maalintii uu Siiraaya qabtay dibaddaa loo diray, dhakhtar baa loo diray.
Maasha Allah.
Waxaa iga dhaadhacday in qabiil uun waxba ii taray.
Wallahi waa runtaa, waa runtaa. Balli hortay qoladan, horta qolada Garxaajis aan iska horraysiino. Abubarow, qolada Garxaajis aan iska horraysiino, iyagoo deeno gacan saarayaan, gacan saarada ma taqaanaa balliga iyagoo horta ku horboodeen.
Horta niyo, horta ereyga, horta midaan ku darsaday ragga Garxaajis ah, niyo haddaan Jibriil Yoonisnahay waxbaan ku maagnay.
Haye.
Taageersanay because shalay xisbigii aan lahayn ee Udub Markii aan u dhiibnay aan dhahnay war haddii aad shalay waxay nagu dhaheen Daahir Rayaale annagaa soo saarinay, waayo haddaad soo saarayseen Daahir Rayaale xisbigii wakaase dee bal soo saara.
Sax.
Dee xisbigii walaalow jeeb bay ku shubteen oo wasiir bay ka doorteen.
Maya.
Markaa raggu hankoogu wasiir taagtay. Horta annagu shaksi ahaanteed haddii aan nahay wabar ma taageersanin, justa isku mowqif keliya umaan nahay.
Maya,
Sax. Waxaad wadaa hadalkii adeerkaa uu yidhi Daahir Riyaale Kaahin markuu soo noqday uu yidhi Warcadda ku xaabiyey, uu yidhi Warcaddaba ninka hankiis wadda uu ahaa buu yidhi wasiir.
Haa dee walaalow, haddii ay hankoogu wasiir yahay dee hankooga ha u dagaalamaan. Anigu laakiinse waxaan u dagaalamaynaa dan dadka guud ah.
Good, libaax.
Jilicsan baan nahay.
Libaax.
Ma fahantay? Marka insha Allah
Wallahi libaax baad libaax, gantaal baad ka kacday gantaal. Waxaad leedahay dagaalana gelinayna imikaba wuxuu hankiina hadduu wasiiriyey uu madaxweyne ahayn.
haa walaalow, gacmaha naga wasakhaynina haddii aad wasiir iyo haddii aad xildhibaan iyo waxaas aad hankiinu dhaafsiisanayn.
Gacmaha naga wasaqaynina.
Maya, maya.
Sax.
Ciro muxuu ahaa, Iliyaaso?
Wallahi waa gob ninkan, waa libaax, mowqif buu ka hadla.
Haddaanu nahay waxaanu nahay
Waa ninkii Garxaajisna ee ku maqlayaa soo maaha dee israaca.
waa kula hadlaya ila hadal.
Haye.
Garxaajisaa kula maya, tartan kulul baa la galay oo saddex meelood ahaa
Good. Waa aad u xasaasiya wallahi, weligan mid lamida damaynu gelin.
la galay. Annaga niyo ninkaanu doornay, haddii maanta halkaa uu Gaboosa annaga noogu jiri lahaa, maanta annaga halkaa aanba xilkaa kursiga annaga gelinay.
Run.
Maanta xagga xilku naga haya waxa weeye ninkaa la idhahdo Cabdiraxmaan Ciro, ma fahamta?
Run. Good.
Waayo because haddii maanta annaga halkaa Gaboosa noogu jira, awal hore oo Gaboosa wuu sharaxnaa, laakiin dee Siraanya riday, ma fahamta?
Okay, waaye ninkan odayga de wuxuu taagan yahay hankeena wasiira dhaafo, Waran Cadda ma iska reebnaa haddaan mucaaridnay de mise wan raacaya Waran Cadda horta?
Iyo dee Maya, Warar Cadda wuxuu sheegaya ma jirto, ma fahanta? Somaliland waa wasiir, Warar Cadda wuxuu sheegaya ma jiro.
Waran Cadda waan iska reebeynaa mise wan raacaya?
Imika wuxuu kuleeyahay taliyaa waxaan ahay la taliyaa madaxweynaha ayuu taagay iyo Muuse Bixi.
Good.
Arrin ma sheegay kaasi, ma fahantay?
Sax.
Ma sidaan moodaya mise siday noqon weyday bay ayay la odhan jiraa.
Gaboose mise ina mirayn ka dhignaa?
Marka
Midba.
annagu haddaanu nahay waan ka ridinaa Ciro, waxaan dooranaa Gaboosaanu dooranaa. Ninkaasaana wax noo qaban karaa, ma fahantahay?
Erey baan isu sheegaya.
Ninkaasaana wax naga dhigi kara, Somalilandna wax ka dhigi karaa.
Good.
Waayo oo kaa saasaan kaaga
Iliyaasow, erey baan nadarka yahay maalintu waa ku wacnaatee.
Ha. Maalintii haar dhammaantaad iyo macnaato dadku waxay moodayaan cadowgu dee inaynu haysano, isma haysano, dad walaabaynu nahay, xor baynu nahay, dal xorayn ka nimi, dal dimuqraadiyan ka nimi.
Anigu waxaan
Qof kasta da wuxuu tabanayo da uu ka hadlaa waddankeena ka saa dhigaya.
Waa hadli karaa qodobku tamanayo.
Good.
Dadkuna minbari ilaa galbeed waa walaalo, waa hilbo wada dhashiya wadaa qura.
Good. Of course.
Dugsi male qabyaalad wax mooye qarannima inaad arnatee Somaliland.
Haddii aad ah. Haye, aad iyo aad baan islaamaya dhammaantiin ilmaad eraya.
Haye inaad ere maalin wanaagsan.
Haye. Waxay ahaayeen inamadaasna, waxay ahaayeen inamo iyakuna mucaafid iyo mucaarid badda iskugu jiray bay ahaayeen. Dhalinyaro waxaan la hadlayaa weliba si gooni ahaana beesha uu ka soo jeedo mudane Muuse Biixi Cabdi. Walaal, idinka cayda de isku soo jiidaya, cayda idinku de isku soo jiidina, idinku dadka de isku soo jeedinina. Muuse marka la hadlo aguban, waayo Muuse waa madaxweyneheenni, innagaa dooranay, cod baan inaguba siinay, sa adigu cod siisay baan u siinay. De waa madaxweyneheenni, kii codeeyey kiinu codeynba isagaa maamula maanta, isagaa maanta dadku hortegayaan. In lala hadlo Muuse oo lagu leeyahay Muuse waxaas way khaldan yihiin, waxaasna way saxsan yihiin, waxaa dhigaya aan dastuurkeena dhigaya. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha Somaliland, mar anu ninka waqaanaa, waa kii hadlaya, waa kii Muuse Bixi isagoo hor fadhiya, waa kii lahaa maantanu helay qofil handaraabka dee furihiisii. Insha Allah waxaan ku aan weynahay inay isfahmaan xusbiyada de qaranku, dee inay isfahmaan, ama mucaarad ama muxaafid in la isfahmo, meel dhexaad dee in la iskugu yimaado, qabyaaladan dhalinyarta la geliyo dee in laga saaro, dalku inuu mid noqdo. Annagu reer Burcadaan nahay, waxaan u doodaynaa oo keliya ta madaxweyne belino Burco yimaado, la madaxweyne gurigiina bilala joogaa, Hargeysuu joogaa, madaxweynuha noo yimaado. Adigu markaa de madaxweynaha dabada de ka soo dhangadeeya, madaxweyne tag Burco qabo, caasimadii labaad tag, meeshii Somaliland dalka ka dhawaaqay tag, intaa maydin odhan karayn. Mise dhalinyarta kale ee Somaliland ka soo jeeda markay la hadasho afkaad kaga soo boodaysaan, afkaad kaga soo boodina. Haddaad leedihin Muuse dadka waanu ka xignaa, dee markaa Muuse wato waa lacaaye. Haddaad leedihin Muuse Biixi dadka waanu ka xignaa, dee dadka markaa qofku dee uu xanaaqaya, dee uu caayaya, baatar baa baatar bay kuranaya iyo dhalabaata wallah, oo qofka markaa dee waa isqabsanaysaa, markaa dee ninkan roon baa dee reerka u haraya. Laakiin ninku markuu ku yidhaaho mucaarid baan ahay, markuu ku yidhaaho dee soo dhaweey, soo dhaweey, soo dhaweey, mucaarid baa tahay, soo dhaweey.
Kulmiyanu wadan hayn, Kulmiyanu ku wada jirnay, xusbi kale maydinu lahayn aan Kulmiyan ahayn. Kulmiye qudhiisi baad ka dhex bilowdeen, Kulmiye qudhiisi baad shaanadsatiin, Kulmiye qudhiisi baad meelaha ka soo nacnaclahaydeen. Waxaad gaadheen Dahabshiil lacag yaa la dhigan. Eeg meelahaad habara wala gaadheen, meelo xun baad gaadheen. Annagu idima caayayno, qabiilkiina caayi mayno, laakiin Muuse Biixi Cabdi waxaan ku haysanaa Muuse Biixi Cabdi magaalada Debraca yimaado, waana madaxweynahaygii. Adigoo yar oo ftaxaar kule aan soo cadayan oo aan dadku dima xatay aan laku aqoonba, saanu ilaa caawo o dhan aanu hadalkaaga daw qiimeyn hadalkaaga, laakiin anagu waxaanu qiimeynaynaa hadalka madaxweynahan da qiimeynaynaa. Madaxweynuhu waxa weeye magaalada Burco inuu yimaado sida ugu dhaqsiyaa badan inuu yimaado, bishan aan ku jirna waa inuu yimaado. Dhalinyarta Burco way u baahan tahay dee inuu wax u qabto. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waxaan idinkaga tegayaa maalin fiican. Inta markan aan Waddan iyo xisbigooda iyo meelaha iyo Cabdimaalig iyo ku dheganaynaa le geesi baa tahay, markaan runta u sheegana le fulay baa tahay. Ow dhaqankaas waa dhaqankii dee laidinku yaqaanay. Markaa anigu waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, maalin fiican.